Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo toddobaadkan aynu kaga hadlayno sababaha keena haweenka Soomaaliyeed waxay isku caddeeyaan ama ay midabkooda u bedelaan. Raguse ma yihiin kuwo ku dhiirigeliya dumarka inay midabkooda bedelaan?
Sidoo kale Nuuraay, barnaamijkeenan waxaynu ku eegi doonaa in ragga qaar ay baryahan ay soo hifbaxaso in ay isticmaalaan dawooyinka dumarku ay marsadaan.
Toddobaadkan doodaasi oo aada u xiiso badan oo xasaasi ah ayaynu barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa.
Haddaba barnaamijkeena martida caawa waxaa ka mid ah Xildhibaan Reyte oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna sharci yaqaan, Jamaal oo ah musharax golaha wakiilada Somaliland doorashooyinka soo socda ee Somaliland loo asteeyey 31-ka bisha shanaad ee sanadkan ay ku jirno inay qabsoomaan, Ugbaad oo ah aqoon-yahanad si weyn iyadu uga soo horjeeda in dumarku ay isticmaalaan dawooyinka, islamarkaana ka mid a shaqaalaweynaha wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, Warda Aadan Nuur oo iyaduna in badan u ololeysa dhibaatooyinka bulshada sida isticmaalka dawooyinka dumarku ay marsadaan, iyo Ayaan Cabdirasaaq oo ah madaxa farsamada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, islamarkaana iyadu taageersan in habluhu ay marsadaan dawooyinka islamarkaana isqurxiyaan, iyo sidoo kale Sheekh Axmed Xuseen Ibraahim oo ay isagu dhinaca diinta ka eegi doona isla caawa barnaamijka.
Dhammaantiin martida kale iyo daawadayaashaba kusoo dhawaada barnaamijka. Aynu ka horeyno Jamaal, musharax golaha wakiilada ee soo socdana waa tahay, wadamada qurbahana waad kusoo nooleed. Bal ka waran midabadaasi ay dadku bedelayaan, shuruucihii wadamadaasi uga yaalay?
Horta dee wadamo badan oo caalamka waxaa ka yaala sharciya aan ahay ka soo horjeeda in la iibiyo waxyaabahan badana, waxyaaba dhibaato kan, waxyaabaha chemicalka ka samaysan. Iminka inagu dhaqanaa waxaanu laan jiray xinaha iyo qasilka iyo iyagu ahaa wax dee maxaa la natural ama wax dabiici oo dhirteena ka baxa. Marka waxyaabaha noocaas aanu maan arag wax xaaraantinimeynaya markay yihiin wax ka yimi maxaa la waxa ka yimi maxaa la environmentka ama dabeecadda rabaaniga Ilaahay sameeyey. Laakiinse waxyaabahan isku dardarka chemicalka badanaan waxyaaba la isticmaalo waxay ka mid yihiin waxyaabaha kan loo qoro qofka marka ay maqaarka uu kaga dhaco, dhibaata kaga dhacdo ama xanuun uu kaga dhaco kale oo loogu talagalay inuu daweeyo. Marka anu kolley wadamadan arkay, anu waxaan arkay kolley tusaale soo qaadan karay Sweden, dukaan ka mid a dukaamada dadka ajnabiga leeyihiin ba markuu ogaaday inaan caddaan iyo dad kale joogin hoos looga iibsan jiray, ma mamnuuc buu ahaa, isaguna qof uu yaqaano oo uu garanayo inaan hodhisa dacweyn doonin, cid kale kama iibin jirin. Marka wadamada badankoodu wadamada sharcigooduna xoogga u shaqeeyo, ma aha wax la isticmaalo, waana wax laga xaaraantilmeeyo dadka. Laakiinse dhibaata jirta iska haysataba dadkeena madowinta badanoo mala inagu Soomaaliyan haddaynu Carabta in la deriska islaayna casaankeeda, markii dambena Ingiriis baa inoo yimi, deedna waxaynu uun yar jeclaysanay inaynu midabka casaanka aad u qiimanay. Laakiinse waxaan isweydiinaya bal gabdhahan aan weydiin doona maxaa sababay inaynu ka tagno waxayni rasmiga ahaa, matalan qasilkii iyo xinihii iyo huruuddii waxyaabihii kale oo aynu u qaadanay waxyaabahan chemicalka, waliba chemicalkan ama waxyaabaha maxaa la chemical maxaa Soomaali lagu odhan, waxa la odhan karaa waxyaabaha la isku dardaro. Marka waxyaabaha la isku dardaraa waxaa weliba dhibaato anigu aan arkay, waxaa la sameeyaa inay bac ku xidhaan habluhu, bacdaasoo diidda inuu naqas ka baxo jirka. Jidhkeenu Ilahay wuxuu sameeyey inuu leeyahay daldaloolo yaryar oo dhididku ka soo baxo, oo markaynu dhididnoo kale daldaloolo yaryar buu leeyahay. Daldalooladaa yaryar hadday awdmaan dhibaata qofka kaga dhacdo, de waxa maxaa la neefsigii jidhka Ilahay ugu talagalay baa xidhmaya. Marka bacdan lagu xidho chemicalku gelayo dee waa wax runtii wax aad u dhib badan.
Waad mahadsantahay.
Waa hagaag. Xildhibaan Reyte oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaana, waxaa jira dhowaan xildhibaan ka tirsan aqalka golaha guurtida Somaliland, ahna afhayeenka golaha guurtida, Cabdiqaadir Indheindho, wuxuu soo jeediyey in waddanka laga mamnuuco dawadaasi. Sidoo kale wadamo badan oo ku yaalla qaaradda Africa ayaa laga mamnuucay. Adigu aragtida ah in laga mamnuuco waddanka ma qabta?
Quruxda gabdhuhu waa muhiim. Gabdhuhu inay isqurxiyaan maaha wax u gaara gabdhaha Soomaaliyeed, dunidoo dhan waxaa la isku qurxiyaa ama industriga quruxdu waxyaabaha ugu lacagta badan weeye. Waa loo baahan yahay gabdhuhu inay isqurxiyaan, laakiin waxaynu ka hadlaynaa maaha qurux maaha, waa caafimaad. Waxaynu ka hadlaynaa caafimaadka iyo fayoqabka gabdhaha. Waxaa muuqda oo dee aan u baahnayn dee in markhaati loo doono in gabdho badan Uu dhaawac gaadhsiiyey, ay dhaawac gaadhsiiyey dawadaasi. Dawadana siduu sheegayay hadda Jamaal, marka hore waxaa loogu talagalay waa dawooyin caadiya oo loogu talagalay dee cudurro jidhka maqaarka ku dhaca, maaha wax loogu talagalay makeup. Sidaa darteed haddii dee sidii wixii loogu talagalay aan loo adeegsan, waxa ay keenaysaa dee damage, waxay keenaysaa khasaare, waxay keenaysaa dhaawac. Marka waxaan qabaa dawada dad baa dee fooqa ka dhistay oo ka bacamshtireeyey, maxaan ku rahdaa, laakiin dhaawac weyn baa gaadhay gabdhaheennii. Sababta ay u marsanayaan wax kale maaha, isqurxis un weeye. Midabka la bedelaya Africa oo dhan baad moodaa hadda problemkaasi inuu ka jiro. Xataa America waa jiraan dad midabkooda dee yare khafiifinaya, way jiraan. Anigu waxaan qabaa quruxdu kuma xidhna midab iyo waxba kuma xidhna. Quruxdu waxay ku xidhan tahay kow qofka gudihiisa iyo qalbigiisa iyo farxaddiisa iyo wanaagiisa iyo waxaasay ku xidhan tahay. Laakiin arrinta laga hadlayaa ee aan jeclahay inaad idinkuna muhiimadda saartaan maaha iscaddaynta, waxa weeye caafimaadka ama caafimaad darrada dawadana ay keenayso. Waajibkaasna wuxuu saaran yahay dowladda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Waxa weeye in uma baahna sharci gaara in laga soo saaro dawada gaarka ah. Waxay hoos imanaysaa shuruucda dalka u yaalla ee fayoqabka iyo badbaadada dadka, maxaan ku rahdaa, dee khuseeya ayay already hore. Waxay u baahan tahay uun in la dhaqan geliyo oo wasaaradda caafimaadku ay haddii bidmaayo hubiso inaan dawooyinkaa, weliba dawooyinkaas waa antibiotic, dhakhtar waxaan hayn ma qori karaan, inaan loo isticmaalin, maxaan ku rahdaa, wax aan dhakhtar qorin.
Waa hagaag.
Waa mahadsanta. Ilaa 2018-kii Warda Aadan Nuur waxaad u ololeynaysay sidii loo joojin lahaa dawooyinkan ay dumarku midabkooda ku bedelaan ama ay isku caddeeyaan. Maxaa markaa kalifay ama maxaad dhibaatood ku aragtay oo ololaha ku geliyey?
Maan ka hadli jirin keliya iscadeynta, waxaan ka hadli jiray arrimaha bulshada ee haysta dhibta Soomaalida markaan Jarmalka joogay. Kuwa waxay igu horeysay markaan xaggan imaaday. Horta maan garanayn qof inuu iscadeeyo uu jirkiisa iska qaadoba. Dabeetana hablaha gymka igu yimaadey baan ku arki jiray oo arkay cidiyahooda lugaha oo madow noqday ama gubtay ama green noqday oo xidid kasta la akhrin karo. So waan ka yaabi jiray. Saan ku dhahay, maxaan u kalifay? Majority hablaha inta badan waxay ka arki jireen walaalahood oo samayn jiray. Hablaha yaryar ayaa arkaya hablaha waaweyn ay walaalo leeyihiin ama dee habreer u yihiin oo ismarin jiray dawadaas oo kale. Taas waa mid. Talabaadna, mar kasta waxaan su-aasha keliya anuu isweydiiyo waxa weeyaan, dadkii dhalay mee dadkan? Aabaheed mee? Hooyadeed meeday? Ma garatay? Ilaa anaku markaan joognay dee dibadda ama hooy kasta waan garanaya in carruurteeda daneesee, ma garatay? Markii arkayso inuu jirkeeda damage gaarayo, maxay ugu qaban weyday? Majority anu su-aasha aan inta badan waxaan xoogga saara aslanba dee family ahaan iyo qoys ahaan saas la noolaan karaan, ma garatay? Fa majority waxay dhahaan hooyadayga ma war hayso. Hablii way xanuunsanayaan, calooshaa xanuunaysaa, madaxa markasta xanuuna. Inan kasta waxay tirahdaa dandruff baa i hayaa, inan kasta waxay tirahdaa gastric baa i hayaa. Skinkooda markaad aragtid waa khafiif, yacni wax haddaad in yar saa mindi u maritid way go'aysaa malaha, ma garatay? Fa dhibta waxa weeyaan horta dadkan waxay ku bilaabaan ayagoo yar.
Marka ama taasaa kugu kaliftay inaad u ololeysid?
Ha, waa hablo yaryar Waa hablo yaryar oo fahansaneen macnaha quruxdu waxay tahay oo laga dhaadhiciyey maxaa quruxdu waxa weeyaan waxaa TV-ga lagu arko, ma garatay?
Si loo joojiyo.
Hablahan Hindida is cadeynaya ama hablahan Turkida maxaa lahay ee cadcad, inkastoo xataa Philippine ay heer kala gaadhay ay dhiiggaba xataa ay ibrad isku mudaan oo isku caddeeyaan. Xaggan weli waaba alxamdulilah.
Waa hagaag. Waxaan siinayaa Ugbaad. Ugbaad, waxaad si weyn uga soo horjeedaa inay dumarku ay marsadaan dawooyinkan ay isku qurxinayaan. Maxay sababa ee ay ku keeni karaan jirkooda amaba dhaawacee ay u geysan kartaa?
Waxa kow ka ah horta faamilkii Oo waxaa laga yaabaa inantu inay aragto hooyadeedo isyara dhalaalinaysa, xitaa haddaanay aad bay isku caddayn, walaalaheedii ka waaweynaa. Waxaa kaloo ka mid ah standardska quruxda. Maad aragta qoladan reer galbeedka inoo dhiga? Marka xayeysiis kasta haddaad aragto, filin kasta haddaad aragto, wax qurux waxa aktaradu waa inan cado, timo dheer. Maxay toole xayeysiisyada haddaad aragto, waxaad arkaysaa qof madow inta qasaalad lagu riday la ruxa ruxay, isagoo cas ka soo baxay kariimada marka la xayeysiinayo. Dadkii waa la nacsiiyey, midabkii baa la nacsiiyey, oo xayeysiisyadan iyo ma garanaysaa dadka kugu xeeran waxay saameyn ku yeelanayaan psychologically habfikirkaagii markaad yar tahay. Anigu aad baan uga soo horjeedaa. Mana ahan in faamilkaygu ay igu dhiirigeliyeen. Habeen, wallaahi habeen hore ayaan hooyadii la kaftamayay. Waxay ku tirahdaa, "Hooy heedhe, sidan oo dhan dad madow laguma guursan." Way la kaftamaysa horta xaafadda anaa ugu madow, fahamtay? Way la kaftamaysa, waxay ku tirahdaa, "Sidan oo dhan madowdii way laguma guursanayay." Waxaa la odhanayaa tan ma meelkaad ka keentay in yar sira dhalaal xitaa haddaan iscadaynayo. Saa inta qoslan ku hooyo, cunsuriyadaad ugu hayso ummaddu haddii og tahay iguma idhaahdeen hooyadaa fariidnimada kugu dhashay inaad midowkaaga haysato. Marka inaga horta Afrikaanku waa dadka masiibada iscadaynta horta ay ku dhacday oo ugu badan tahay.
Laakiin Ugbaad, adigu isleedahay waa lagugu nacayaa madowgaaga?
Nigeria ha ugu badnaatee. Anigu weligeena mana aaminsanayn, mana aaminsanin. Dhibaatooyin badan waa iga soo mareen hablaha asxaabteeda iga dhacay aroosadeeda inay igu soo casuumi waayeen because waan madoow, waan fool xumahay. Way jiraan, exactly, honestly way igu dhacday in badan, laakiin Walaal ha huna, quruxdu waxa weeyaan kalsoonida, ma fahamtay?
In lagaa soo casuumi waayo goobo.
Kalsoonida weeyaan inaad qof kale wuxuu kugu jaajgaray ku dhahdo okay, standards uu kuu dejiyay inaad u noolaato ma aha. Anigu waan taageersan horta inaad tirahdo anigu nafteydan isku caddeeyey, inkastoo yar tahayba in la helo inaad tirahdo nafsadeydan isku caddeeyey, muraayadda markaan isku eego madowgu wiila fool xumaaday, wallahi 100% waan taageersan. Laakiin inanta uu isu caddaynaysa si aynuna hesho, isu caddaynaysa si ay saaxiibadeeda ugu qurux badnaato, waana saynu u badannahay dad waxaynu nahay dad kale u nool. Marka quruxdu waa kalsoonida, quruxdu waa aqoonta, quruxdu waa diinta. Diintu way xaaraantinimaysay, wadaadadu kama hadlayaan. Waxay naga maqan doorkii dowladda ay naga maqan oo doorkii wadaadada ay naga maqan oo ma emphasize garaynayaan.
Waaga.
Ayaan waad maqlaysay Ugbaad iyo Warda, hablaha kale fikirkooga aaminsana way fadhiyaan. Bal ka waran adigu fikirkaas, maxaad u aragtaa?
Nimo xaqiiq jirta horta indhaha la iska tiraa. Beyaddeenu ku nool nahay wadamo badan oo inala mid ahoo Afrikaana iyo dhaqamada ka jira. Somaliland gudaheeda markaad eegto, heer waxaynu maraynaa haatan ilaa raggii ay ma taqaannaa arrimihii dumarka ee cosmeticska ay dumarku u yaqaaniin isku qurxinaya horta aynu marayno. Oo marka xigtee raggu arrin ay ku dhiirigeliyaan dumarka. Waxaad arkaysaa laba nin oo saaxiibo, wuxuu odhanayaa, "Waryaa Warfaa, ninkii Jaamac waxaa la yidhi wuxuu guursaday gabadh geedkaa leego tiriigga ka cado," ma garanaysaa? Odhan maayo gabadh madow buu guursaday ama midabkii yusurkaa iyo masciideedkii lahayd. Marka iyaga horta ka koowa raggu inay dumarka ku dhiirigelin inay iscaddeeyaan. Oo marka xigtee ee naadirayaal runtaan isku sheegno, anu horta dadka iscaddeeye meeye, laakiin waan taageersanay dumarku. Mahmaah Soomaaliyeedba waxay tiraahdaa, "Dumarku waa dameer la bilay." Macnaheedu yahay haddaan isnaashnaashin amaan isyar qurqurxin inay
Laakiin ayaan waxaa tiri waa taageersanahay. Waxaa taageersan tahay dumarku inay midabkoodii bedelaan?
Xaqiiqatan inay midabkoogii bedelaan waa waxa diintiina ay xaaraantinimaysay, caafimaad ahaana aan u fiicnayn. Laakiin talax taggan ay ku sii talax tegayaanee heer ilaa inay baca isku xidhaan, taasoo kale waa yaro dhib, caafimaadkoodina waa ku dhib. Laakiin dumarku inay isqurxiyaan, wax kastoo qurux ay ka helayaanna ay isku samayn karaan, anu taa waan taageersanay. Raggaana ka koowa inay arrimahaasi dumarku ay sameeyaan. Sababta ay tahay anoon ku sii dheeraanahayn, waxaa dhacaysaa dumar fara badan ama hablo badan oo Somaliland ku nool, 170 marka 70% loo qaybiyo, waxay isticmaalaan arrimahaasi dawooyinka. Sababtoo isticmaalayaan waa number one inay hesho geeyaanka ay u feedhanaysay, number two inay ka qurux badnaato bey'addii ku nooshay iyo dadka ku dhaqan. Inta ugu badan iscadaysaana waa hablaha kalarka madowle inta ugu badan xaqiiqatan marka loo noqdo. Qarash badan baa ka galaa. Kuwa kalarka kale noocaa yeeshaa waa hablaha, anoon cid taarget garaynayn, waa hablaha iyagu marka hore madowga u dhashay.
Sucaad Xagaa, waad maqlaysay dooda hablahan kale iyo ayaanba. Maxaa ka jira in raggu aada isku caddaysaan oo midabkiina aad u beddeshaan?
Anigu sidaydaba waxaan ka soo horjeedaa bahashaa dawada la dhaa. Aniga iyadu col baanu nahay daahi go'ay. Qofka bini'aadankii markuu aniga i rabo, Sucaad markuu doonayo, kalarkeeda ma rabo, shaqsiyadeedu rabaa. Sucaad qofka ku dooranaya way madow kaga tegaya, way madowdahay, amaba ku dooranaya way cas tahay, kaasi horta habeen muu jirin, ma kumana filaa maskaxdiisu. Ilaahay baa inoogu sheegay inuu qofka bini'aadankaa u abuuray sida ugu quruxda badan, siduu Alla ku yidhi Qur-aanka suuradda Watiin: Aayaddeeda afraad, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Qofka bini'aadanka ah waxaan u abuuray sida ugu quruxda badan. Anigu waxaan aaminsanahay hablaha dawada marsadaa inay horta aayaddaa beeniyeen. Ilaahayow, sidii ugu quruxda badnayd imaad samayne, waad imadoobaysay, anigaa gamcahayga isku dhalaalinaya. Weliba hablaha keliya kuma talax tegee, iminka ragga waxaa la dhaha waar hebel wuu toloma brightnessku isku yar kordhiy, oo brightnesska waxaa looga jeedaa muu gacmuhu isa saaray.
Waaga.
Ragguna meelo badan baanay ka caddaan oon jecelay caawa inaan hablaha hablo badan oo lagu siri lahaa inanka inuu casaa aan la wadaagi doono, oo inamadu dhagaha dabadooda kama caddaadaan.
Waaga.
Haddii aad ka shakido inuu inankani brightnesska isku yar furay, wuu iscadeeyey odhan kari mayno isagoo nina ee dhagaha dabadoodun ka eeg. Kuma waayayo anigu ku yidhaha ii qoray kalarkayga. Waxaan aaminsanahay mid ku faraxsan anigu kalarkaan u eegahay inuu jiro. Problemka jiraana waxa weeyaan kalsoonidii baa horta kow dhimatay. Markaad kalsooni darro ay ku haysato, markay kalsooni darro ku haysato, hareerahaagaad eegtaa. Laakiin anigu waxaan ahay oon aaminsanahay inaan ahay gabadha ugu qurux badan. Waxaan aaminsanahay gabadh Afrikaanada ka soo jeeda Somaliland, midabkeedu madow yahay, weliba intooban iska sii yar madoobeyn anigu calalaqal haddaan karayo. Oo markaan sawir galo waxaan kula taliyaa nimada photographerada, aniga hay caddaynin, sababtoo ah qof kalena u eegaanayaaba dee.
Waagaag Cali, waxaad maqlaysaa in hablihii midabkoodii caadiga ahaa ay ku bedelayaan midab kale oo ay wadooyin ismariyeen. Dhaliishan adigaa la disaaraya, maxaad hablaha ugu xujaynaysaan in ay midabkooda ay ka tagaan oo mid cad ay u tagaan, midaan siday yihiin aydaan ku geli karin?
Horse midabka ayaa laba kala ah. Dumarku midabka waxay ka dhigaan caddaan oo way is caddeeyaan, haddana waxay isticmaalaan makeup. Markii aan baadhayay hawshan waxaan ogaaday in midabka labada ahi uu dhibaato badan yahay ka make-upka la yidhaahdaa. Iminka caawa waxaynu ka hadlaynaa iscaddaynta, laakiin waxaa ka sii weyn oo ka sii xun wejiga guba, dhibaato badan oo u keena waxa la yidhahda make upka. Wuxuu tayadu yareeyaa wejigii inta badan socon lahaa ayuu soo koobaa.
Laakiin caawa waxaynu ka hadlaynaa
Markaa taa halkaa dhigta, mar kalead inooga dhigi doontaan. Midabkan la iscaddaynayaa anigu waxaan ahay dadka ka soo horjeeda. Haddii aad maqli jirteen rag ba iscaddeeya, anigu iguma jirto baabka. Rag ba iscaddeeya iska tuura. Inantan tiri dhigta dabadeedaan caddaan, ragga iscaddeeya haw sheegto, bal hadda wax lagu caddeeyo ee hablo ku caddeeyaan. Tiyada kale
Waxaa leedahay raggana hablaha caddeeyaad leedahay.
Waxaan leeyahay haddii ay ogaateena meelaanay caddaan ragga, dumarka maxay ku caddeeyaan halkaa haddii ay midowaayeen markii hore? Ilaa abuurtu waa isla halkii une. Tiyada kale, ragga ayaa dhiirigeliya badanka dumarka iscaddeeya. Sababtay u dhiirigeliyaan su-aasheed weydiisay anaaba taageersanoo anigu waan ka soo horjeeda. Waxaan ahay dadka ragga dhib ku yidhaahda dumarka ha ku odhanina waad madowdihiin. Inantan markaad ka hadhaan ee aad inantii caddeedu leexataan, waxay noqonaysaa khasab in inan walbaaba iscaddayso. Sababtana waxaa keenaysa ninkii markuu inantii ka hadho uu madow darteed uga hadho, inantani waa bini aadan, niyadjab badan baa ku imanaya. Niyadjabkaas markaa wuxuu keenayaa in inantii ay iscaddayso. Sheeko yar baan hayoo ahayd saddex hablood oo waddo marayay, laba ka mid ihi ama inay ku dhasheen ma sheegin. Berigii hore waxaa la yidhi habluhu Soomaalida hore way madowaan jireen oo heesaha inta badan akhtar jabis iyo masciideyd waxyaaba noocaasa ku jiri jiray. Iminka way ku adag tahay sheekadii, laakiin saddexdii qofee meesha marayay inan baa madooweyd. Inantii madooweyd ayay labadii saddex inan oo kasoo dooba kacay u bixi waayeen. Nambaradii waxay ka qorteen labadii habloodii caddaa. Inantii oo markaa inan kala weydiiso ku tiri, adigu inamada mase kale isku garanaysin? Waxay tiri, maye, madowgayga dartii ayay iiga leexdeen. Markaa dhibaato badan bay hablaha ku keentay hawsha noocaas.
Waxaad leedahay ragga mas-uulka ah inay hablaha iscadeeyaan.
Raggaa Mas-uulka ah 90% raggaa dhibaateeya dumarka Iscadeeya.
Mikrofoonka. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Sidaa sheegtay, hablaaba halkaa marayba de markuu inankii kala doorto, iyagiina dee wax is odhanaya waa tan inantii kale la doortay. Marka sidaaba ku dhiirigelinaysa inay inantiina is caddayso. Marka kalena waxa ugu wacan raggaa horta ugu wacan inay habluhu is caddeeyaan. Kow waa markay ay kala saaraan ay hablihii iyo halkaa maraya de ay kala doortaan, ay midna ay doortaan tii kalena ay la hadli waayaan. Taasaa dhalinaysa inay hablihii is caddeeyaan oo dee inantii kale saaxiibadeeda inay gaadhaan.
Umal Khayre, ma raggun baa la isku caddeeyaayo ood midabkiina u bedelaysaa?
May, horta naftaadana qof kasta naftiisa wuu nool yahay, wuu isku qurxin karaa. Ugu horey naftaada horta waana isku qurxisaa, mar labaadka gayaanka iyo dadka kala bade.
Marka waxaad aaminsan tahay inay dumarku is caddeeyaan?
Haa, in is caddeeyaan, waayo ugu horey naftaada ka bilaabaysaa, marka labaadna bulshada iyo dee gayaanka.
Laakiin midabkaaga Ilaahay ku siiyey Maxaa ma waxaad ka kalsoon tahay midab kale oo aad gacantaada ku samaysataa?
Kaygana waan ku kalsoonahay, laakiin haddana qurxintii way jirtaa in qofku naftiisa isku qurxiyo. Qof aan isqurxinna maba jirtaba de. 99% habluhu way ismariyaan, amba ha idhaahdaan waa chemical, amba ha idhaahdaan waa natural. Marta midaan marsan maba jirtaba de. Taa waxay ka dhigan tahay qof kasta inuu naftiisa uu nool yahay oo isku qurxinayo de, isagoo meel kaleba la gaadhin.
Horta dawadan laguu sheegaya kolba qofba wuxuu ka aaminsan yahay idea, laakiin marka loo imaado dhabta ahaan horta waa isqurxin. Kasoo daadeg haddana gabadhii waxaad leedihiin caafimaadkeedu uma fiicna. Eeg, inaan kusii talax tegin, waxaad yaabta waxaa iminka aad arkaysaa, yacni wixii casru jaahiliyad, waxaas jaahiliyadii bay ahayd markii bacihii laisku xidhxidhi jiray, laakiin iminka annaga waxaan joognaa civilized world. Iminka waxaanu joognaa waddan horumaray ama caalam ay xadaaradi ka jirto. Xadaaradaas haddaba haddaynu u imano, iminka waxaa jirta, eg, dukaan baan leeyahay, kaba soo qaad, waxaan iibinayaa kariimada laysku caddeeyo. Eg haddaba kariimada iminka xataa kiimikalada kariimada la iibiyo waxaa ku yar inta kiimikala ku jirta. Laakiin waxaan aaminsanahay horta anigu gabadhba gabadhay wax iska marin badan tahay inay ka nadaafad badan tahay, because maanta dee tu basari waxba isma marinaysaba. Saasaan aaminsanahay fikir ahaan, because tu basari ismaba haleelaysa, iyadii baa nafteeda haleelen. Laakiin qofkii markay gaari tahay nafteeda ay taqaano. Eg, anigu ahaan maanta haddaan wax marsado, dee maanta isma odhanayo Cabdi ama Jaamac baan maanta wax u marsanaya.
Marka waxaad leedahay hablahan wax u marsan waa basar iyo kuwa wax marsadaa gaariya.
May, eg, saa maaha. Yacni eeg, gabadhay wax ka marsasho badan tahay, ay wejigeeda iyo naashnaashka uga badan tahay, Ay ka meedhasho badan tahay bay ka nadaafad badan tahay, because markaad wax ismarisaba waad iska meedhasaa, laakiin tani waxba isma mariso, meedhashada se ku haleelaysaa way yar tahay.
Ayay ka meedhasho badan tahay leedahay.
Waa hagaag. Mikrofoonka Ugbaad u dhiib. Ugbaad, arrintaasi maxaad ka qabtay?
Horta cawoy, anigu naag madow baan haysmana lihiin, naag kaa maydhasho badan baa jirta oo kaa nadaafad badan. Waxaan xasuustaa reeraa la deganaa, waxay igu odhan jireen, "Aheedhe, maxaa baasad ka shaqaysaa? 20 jeer baad maalinkii maydhataaye." Midkaa horta kulama qabo oo basarnimada iyo gaarnimadu kuma xidhna, maxay tooley, iscadayn iyo madoobaan, oo waxa weeyaan waa qofba rabitaankiisa iyo dee sida uu noloshiisu tahay. Midan kale, waxaad isku caddaysay, nin baad isku caddaysay si aad u heshanin, maxay tooley, si heblaayo aanay kaaga qurux badnaa. Cawoy, maanay qurux badnayn in maxay tooley waxyaabo ka muhiimsan intaad xoog saarto. Midda kale, Ilaahay sida ugu qurux badnayd buu kuu abuuray. Maxaa diiday inaad ku qanacdo sidanuu Ilaahay kuu abuuray? Quruxda standardkeeda yaa dejiyey? Yaa kugu yidhi madowgaa fool xun oo casaankaa qurux badan? Horta yaa kugu yidhi? Yaa Afrikaankeena yaa kuri sanka weyn baa fool xun oo sanka dhuuban baa qurux badan, timaha adag baa fool xun oo timaha jilicsan baa qurux badan? Standardskan horta yaa inoo dejiyey? Bini aadan baa kuu dejiyey. Adu bini aadan maad lahayn, nolol maad lahayn, rabitaan maad lahayn. Siduu horta qof kasta Ilaahay sida ugu qurux badnayd buu abuuray. Casaan bay dooneen, waad iscadaysay. Naag buuran bay dooneen, big power baad cuntay. Iminka naag madow bay rabaan, maad ismadoobeynaysaa? Naag dhuuban bay rabaan. Like, come on, live for your life.
Waa hagaag. Sheekh Axmed, maxay diintu ka qabtaa in dumarku ay midabkooda bedelaan?
Dadka qaar ba waxay oran doonaan hadhow tole maxaa waxyaabahan dumarka iyo lagaga soo noqonaya. Haddii aan laga hadlin waxyaabaha bulshada taagan oon laga wacyigelin, maxaa laga hadli lahaa? Taasaan kaga baxayaa. Intaanan diinta iman, Soomaalidii hore de waxay asal u ahayd way ku faani jireen waa midabka madow. Waxaynu garanaa waxay oran jireen "Alla dheeriya oo dheeriya oo dhuxusha ka madoobiya." Asal waxay ahayd gabadha Soomaaliyeed ee hore ama qofka ninka Soomaaliya hore wuxuu ku faani jiray midabka madow, waayo markaad qofka midabkiisa madowgaa sheegto, asalkiisii hore aad u celisay. Ta kaa ku xigta waxa weeyaan, adduunyada ma jiro standard ama hab la odhan karo ama wax adduunyadu isla aqoonsato la odhan karo midabka noocaasi waa qurux badiyey. Casaankii aad lahayd wuu qurux badiyey, wadannada westernku midabkeena ayay waxay yaqaanaan qurux oo intay badaha tagaan ayay halkaa xeeliga u baxaan, markaasay brown soo noqda. Marka adduunyada ma jiraan, waxaan leeyahay, standard la odhanaya midab hebel baa midabkaasoo qurux badan. Waxaan kaloo halkaa ku darayaa hablaha Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa hablaha adduunka ugu quruxda badan, hablaha adduunka ugu nadaafadda badan weeyaan. Marka inay wax kale sii raadiyaan iyo inay midab kale sii raadiyaan uguma baahnee. Waxaan leeyahay horta tiina iska yimaasada iyo quruxdiina iyo nadaafadda aad leedihin. Intaa haddaan kaga yimaado aragtida labaynu kala qaadanaa. Mid waxa weeyaan gabadhu isnadiifin ay isnadiifinayso midabkeeda Ilaahay ka abuuray ee madowga ah, hadday midowgeeda ay nadiifinayso, ama casaan hadday u dhalatay casaankeeda ay nadiifinayso, taasi waa asal. Waxa weeyaan qofku inuu ishagaajiyo oo isnadiifiyo waa asal diimeed weeyaan. Qofku ishagaajinaya, in Allaha tacaala jamiilun wa yuxibu ljamaal, Ilaahay sarreeya wuu qurux badiyey, quruxdana waa jeceli. Midabkaad dhalatay inaad nadiifiso oo ishagaajiso, Ku doona ha noqdee, waa asal weeyaan. Alaslu fi lashyaai alibaaxa baa la asal waxa ashyaada u ah inay xalaal yihiin. Laakiin ta imanaysa waxa weeyaan midabkii uu Ilaahay ku siiyey inaad qawado oo tiraahdo Ilaahayo midabkaa aniga imuu qalmi inaad iga abuurto, oo Ilaahay waxay ii fiicnaa inaad casaan iga dhigto. Taas waxay keenaysaa abuuriddu Ilaahay ku abuuray iyo midabku Ilaahay kuu gartay inaad leedahay Ilaahayo xukunkii aad igu fulay iyo abuurkaad ii abuurtay Rabbiyow raali kamaan ahay inaad tiraahdo. Waxaa kaloo kusii jira inan kastoo iscadaynaysa oo midabkeedaa bedeshay waxay raacdayba baaqii shaydaanku uu baaqay iyo yeedhmadiisi. Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay shaydaanku meelo fara badan inuu bini'aadamka kasoo geli doono. Meelaha waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu leeyahay wala aamurannahum, isagoo shaydaanka ka warramayo baaqa uu shaydaanku sheegi doono, wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Bini'aadamka waxbaan fari doonaa, baaqyada aan faraya waxaa ka mid a inay bedelaan abuurkooda. Inan kastoo midabkeedii bedeshay waxay raacday yeedhmadii uu yeedhay shaydaanku baan leeyahay. Waxaan leeyahay hablahana iimaansada midabkiina Ilahay inay abuuray.
Waad mahadsan tahay xildhibaan Reyte. Dooda dhalinyarada waad maqlaysayee midabka madow iyo midabka cad inay kala taageersan yihiin, weliba ragguna ay inta badan mas-uuliyadda ay saarayaan. Ma jiraa shuruuc aada golihiinu uu sameeyey oo uu soo saaray oo labada dhinacba dhexdhexaad u ah?
Aniga concernkaygu ama warwarkaygu waa mid keliya. Gabadhu inay isqurxiso waa wax fiican, sidaasuu sheegay, midabka ay doonto ha yeelato, inay isqurxiso.
Quruxdu markaa tii nooceeyay bay noqonaysaa?
Ma jirto qurux cidi meel tilmaantay oo meel dhigtay oo la yidhaahdo taasaa quruxa. Hadda intaas oo gabdhood oo halkaa jooga mid waliba iskeeday u qurux badan tahay, mid waliba qof bay u qurux badan tahay, midna ma fool xuma. Wax qurux la yidhaahdo oo meel yaalla ma jiraan marka ugu horeysa.
Marka quruxda loo ogolyahay waa
Laakiin in iyadu ay sida ay u aragto quruxda ay isu aragto, markay muraadda isku eegto ay isu samayso, waa wax dee mubaax ah oo wanaagsan.
Marka haddii ay isku aragto inay wax ismariso oo ay dawooyin soo qaadatay wejigii ma mubaaxaba?
Dumarka adduunka oo dhami waxba ismariyaan, laakiin waxa ay ismarinayaan waa wax la hubiyey inaanay caafimaadkooda waxba yeelayn, waa wax la jeegareeyey, waa wax license la siiyey, waa wax loogu talagalay jidhka in la mariyo. Innaga problemka ina haystaa waxa weeye waxaa la isticmaalayaa waa antibiotics. Dhowr antibiotics oo laysku daray ayaa la marsadaa. Taasina waxay keentaa skinka. Skinkuna waa organka jidhkeena ugu muhiimsan ee protectionka ee maxaan ku dhahaa u qaabilsan, ilaaliya maxaan ku dhahaa wax kastoo dibadda kaga imanaya. Marka aniga waxay ila tahay
Ma jiraa shuruuco ilaalinaya markaa ood soo saarteen?
Wax kasta oo qofka caafimaadkiisa iyo fayadhowrkiisa wax yeelaya waa jiraan shuruuca ilaalinaya, waxaana mas-uul ah wasaaradda caafimaadka inay dalka aan la keenin, inaan la isticmaalin, inaan la iibin, publicly loo iibin. Dowladdana waajibkaasi saaran yahay, dowladdana waajibkaasi saaran yahay. Marka anigu waxaan qabaa waxba gabdho cadcad iyo gabdho madmadooba waynu lahayn weligeen. Raggana dooqoodun bay xulan jireen. Rag baa waxaan maqlayay qolyo leh ragga gabdhaha ku khasba. Anigu waxaan aaminsanahay inaan ku khasban raggu. Ragga badankoodu, anigu inta aan garanayo, ma jecla gabdhaha iscaddeeya, ma jecla, laakiin iyagaa isu marsada siday isugu faanaan mid waliba midda kale, iyagaa isu marsada runtii, ragga uma marsadaan. Raggu haddii hadeer kuma iga dambeeyo haddaan ku idhaahdo intaa mid kala soo baxo, waxaa laga yaabaa inuu gabadhaa kala soo bixi lahaa hibaaq Ugbaad. Nin kalena waxaa laga yaabaa inuu gabadhaa kale cad la soo bixi lahaa. Dooqay ku xidhan tahay. Dooqa qofku kuma xidhna midab.
Waad mahadsantahay.
Waa hagaag. Intaanan siinin dhalinyarada gacmaha taagaysaan, waxaa siinaya musharax Jamaal.
Mikrofoonka.
Xildhibaan baa tahay soo doonaya musharax inaad soo baxdo. Ma ku qorshaysan tahay arrintani hadda laga hadlaya inaad haddii aad soo baxdo hadha wax ka qabato?
Bismillah. Horta intaan ka jawaabay, marka hore waxaan doonaya inaan dhowr arrimood kala caddeyno.
Waa hagaag.
Mid horta waxaa jirta nin filosoofo carbeed oo kun waxaa ma hijriyada markay 750-kii wuxuu qoray: cidda ilbaxnimo lagaga adkaataa waxay ku dayataa cidda ka adkaata. Had iyo jeer way iska dhacda caalamka marka cid ilbaxnimada hogaamisay noqoto, beri Carabta hogaamin jirto, ka Carabta lagu danjo duub weyn baa la xidho saas. Marka way dhacdaa imika oo midabkan casaanka ama cadaanka ayaa noqday imika kuwa ilbaxnimada haga. Marka runtii taas way qayb bay ka tahay. Iyana haddaba isku khaldi waxa la yidhaha midab bedel, nadaafad iyo isqurxin. Saddexdaas way kala duwan yihiin. Midab bedel, nadaafad iyo isqurxini waa saddex arrimood oo kala duwan. Berigii hore haddaan dib ugu noqono imika siduu sheegay xildhibaanka Rayte, berigii hore ee aanay waxaan bayna soo gelin, chemicalkan ayna soo gelin, ila bulsho weligeed jirtay bayna maanta laynama abuurin, aynu reer miyiga u badnayn, magaalooyinkanu yaraayeen, miyaa u malaynaysa inay dhici jirtay inan looga tago aad madowda guur heli maysid? Marka horta waxaan waa wax inagu cusub, waana waxuun aynu telefishinada iyo satellite-yadan iyo waxaan ka koobi garaynay. May jiri jirin horta, yaan lagu gabanin ragga waxaan ka mas'uula, sababtoo may jiri jirin hablo ama hablaha madowdha may guumabi jirin de waa la guursan jiray hablaha. Marka taa horta maaha. Ta kale waxaan ka yar
Ma is leedahay waqtigu uu isbedelayo taad ku ogeyd maaha?
Ma de waqtigu hay qofka bini aadamka jinsigiisa ma bedelo. Waxa la bedel, waxa bedela, waxa isbedela dhaqanka. Dhaqanka barba xilliga lagu nool, xilligan lagu nool yahayna waxaynu dee waa dhaqano kale aynu soo galay, telefishinaa dhacay, internet baa dhacay. Marka waxa laga yaaba laysidhi maxaa la iscadayntu faa'iideynaya. Marka iscadayntu way ka duwan tahay nadaafadda, yaan kuwa la isku khaldin. Tan kale sidaan xildhibaanka hadalkiisa ka dareemay, dee waa diblomaasiyad buu wuxuu ka yar gabaday inuu yidhahdo sharci waanu samayn ama maanaan samayn. Waxa ka yar muuqata inaan sharci samaynin waa arrin kale, wasaaraddu inay fulisay iyo in kale, sababtoo had iyo jeer dowladdu waxay u samaysan yihiin waaxda sharci dejinta iyo waaxda fulinta. Waaxda fulinta dib u dhac buu jiraa. Aan waxaan arkay sharciyo mara wax ku baran jiray waddamada dibadda, waxaan arkay sharci la sameeyey 1880-kii oo la fuliyey 64-kii. Marka waxaan toos weydiinay xildhibaanka, ma jiraa sharci u gaara chemicalka dumarku ismariyay inaad tiraa hala joojiyo?
Waa mahadsanta, waan kusoo noqon doonaa xildhibaanka. Hablaha kareebin.
Laba mid ana waxaan odhan lahaa, laba mid baa ku keenaysa saan arkaya. Waxa weeyaan mid waxa weeyaan environmentiga aynu ku noolahay oo ay ka kow yihiin bulshada inta ugu dhow ay ka mid yihiin family. Midna waxa weeyaan maxaan ku dhahaa, say sheegeen raggaa ku sababaya. Haddaan dhex galo environmentigii, waxay ka inantu marka ay yartay ay maxaan ku dhahaa xaafadda joogto, waxaa la odhanayaa tii madoobay, iyadoo yaroo ka bixinba gurigii ayaabay 10 magac yeelanaysaa, dibadii way baxaysaa, 50 kale yeelanaysaa. Waxay gaadhaysaa heerkii ay guursan lahayd ama haasaawi lahayd. Waxaa lagu odhanayaa de siduu imika inankaasi inoo sheego kale, iyadii waa laga beydhayaa, waxaa loo xaggii habli caddaabaa loo leexanayaa, maxaan ku dhahaa, kadib iyada ama intaa waxaa kaga sii xun aflagaadada kaga imanaysa bulshada, sida maad arag suuqa meedkaysa bushaare arag maad waxay taadana waa dambaysaa, maxaan ku dhahaa, taadan mushoolad baa kugu qaraxday madoobida, waxay aflagaadada ka xun.
Marka waxaad leedahay bulshadii ayaa inta badan iscadaysay.
Haa, bulshada.
Dabeedna qofkii madoobaa wuu
Haa, imika dadkii madoobaa inay Haa, yaraadeen.
way yaraadeen.
Haddaba micnaha isdhalaaliska isqurxintii ma aha inaan chemical iska dhargiyo, ma aha inaan chemical dhinac walba iska saaro. Hadhow toole aniga damage fara badan igu keenaysa, haddii noqoto skinkayga, haddii noqoto yani de aniga hadhow toole dhibaatay keenaysa. Laakiin anigoo awoodaya inaan isticmaalo waxyaabihii herbalka ahaa oo aniga laf ahaanteyda haddaan doonayo inaan isku nadiifiyo, yani sida huruudii oo kale, cusburkii oo kale, malabkii oo kale, iyaguba uskagii qashinkiiba iga saaraya. Fikir ahaan anigu waxaan aaminsanahay in aanay habluhu horta chemical aan isticmaalin, iyaga naftoodana ay dhaawac fara badan ugu keeni karto. Walaalka Cabdiraxmaan wuxuu ka dhawaajiyay 90% habluhu ragga isku caddeeyaan. Tusaale ahaan inan baaban dartii kaba soo qaadan iskugu caddaynaya oon isaga isku qurxinaya. Duruuf baaba dhici karta anigoona midabkaygiina ka tegay, midabkaan rabayna aanan weli gaadhin bay duruuf dhici kartaa. Waxaan isku caddaynayay baan waayi karaa. Hadhow tole waxaan noqonayaa dee sidii geelun baan saamaysanaya, midabkaygina waan ka tegaya, midab kalun baan yeelan karaa. Marka anigu waxaan kula talin hablo inay midabkooga haystaa, inanba inanta ka kalsooni badan tahay ayay midabkeeda haysataa.
Ugu horeyn magacaygu waa Deeqa. Fikir ahaantaan ka aaminsanahay cosmeticsku dhibaatada uu leeyahay, anigu aad baan uga soo horjeedaa shakhsiyan. Waa wax caqliyan iyo sharciyan aan bannaanayn. Waxa marka aad doonayso inaad isticmaasho ama aad ku dhaqanto, dee diin ama dhaqan baad u eegaysaa. Waxa haddaanu sharcigii aanu qaabilsanayn oo aanu sharcigii dee aanuba sharcigii aanu meelnaba aanu ka soo gelaynin. Marka anoo soo koobaya, waxaan odhan lahaa, waxaan ku waanin lahaa habluhu inay ka waantoobaan oo wixii ay naftoodii ay ka waantoobaan, bulshadana caawa oo kale dee waanu ka dhaliili lahayn.
Run ahaantii waxaan odhan karnaa 100% horta Ilaahay subxaana watacaala ragga dumarka wuxuu maxaa la dhahday mas'uul uga dhigay ragga.
Inanta iscadaynaysa nin baa ka mas-uula. Kay nolol la wadaagaysa ee guri la joogtaan bay isku cadaynaysaa, waa nin. Nin baa la nool oo maxay ahayde oo walaala yihiin. Marka ujeeddada waxa weeye, anigoo soo ururinaya, raggu 100% mas-uuliyaddoodii dayaceen oo ah inay dumarka ilaaliyaan. Qofku wuxuu jecel yahay inuu cid kale iska dhex arko. Marka waxa weeye gabadhu muhiimadda koowaad ee horta jecesha waxay is leedahay horta ma jecla gabadhna gabadh ka qurux badnaato. Waan wax Ilaahay subxaana watacaala maxay ahayd ku abuuray, maxaa la dhahdaa, dumarka uu ku abuuray. Marka waxa weeyaan muhiimadda koowaad waxay tahay in raggu mas-uuliyaddooda ay adkeeyaan, iyo weliba gaar ahaan wasaaradda caafimaadka oo la joojiyo dawada kiimikada jirka lagu bedelayo. Hadalkii baan ku yara noqon lahaa, iga raalli ahaad, hadalkii ku yara noqon lahaa walaashay ah, gabadha maxay ahayday iscadaysaa, yacni way ka nadaafad badan tahay, kama nadaafad badnee dumarka inta badan julba jirkoodu xataa uraa waa dumarka maxaa ahayday dawada marsada. Waxa weeye waxyaaba hore hooyooyinkan hore amba ayooyinka isku cadayn jiray, waxyaaba naturalka ahaa, dabiiciga ahaa, dhirta ahaa, qasilka lahaa, maxay ahayd aad casaatida bahayd, maxay cusburkii cilaanka barso, saas bay ahayd maamahada.
Inagoo aynaan cidna aflagaadeynayn, isla ka hadlana dhibaatada ay leedahay baashu ayuun bayd nuween.
Okay. Marka muhiimadda Waxa weeye in la joojiyo oo waxyaaba naturalka hore la isticmaali jiray habluhu noqdaan only waa intaas.
Waad mahadsan tahay.
Way ayaan Cabdirasaaq ayaynu siinaynaa oo goorahan baa iyadu gacanta taagaysa.
Khayr iisoo
Ayaan, maxaa kuu baxay?
Fiigan bulshada wuxuu u taabtay meelo cuncunaysay oo arrimaha bulshadana u baahan in laga hadlo xaqiiqatan. Arrintan marka aan laba u kala saarno, Ilaahay inuu sidii ugu quruxda badnayd inoo abuuray qofna ma diidana. Kalsoonidana biniaadmiga qofba inbuu Ilaahay siiyey. Waxyaabahan dadku u sinayn bay ka mid tahay kalsoonida ayaa number one ka ah, because waxaad arkaysaa qof kalsoonidiisu aad u liidatay, qof kalsoonidiisu cirka marayso. Doodda markaa maaha kalsooni, waa labada kalar ee isbedelay. Weligeedna waxaa jira casaan iyo madow. Biniaadmiga Ilaahay siduu u abuuray. Maanta maaha habla cascasi kumay soo biirin biyaadda Somaliland, hore way u jireen, habla madmadowna hore way u jireen, laakiin waxbaa isbedelay, dhaqamaa isbedelay, nidaamkii o dhan baa isbedelay, wax fara badan baa noo yimi iyo dhaqamo kaloo reer galbeed baa ina soo galay. Saasay tahay, waxay ku xidhan tahay aragtida in inantu iscaddaysaa, waxay ku xidhan tahay rabitaankeeda. Number one, qofka biniaadmigii markuu muraayadda istaagu iseegayo subaxii, markuu tooso, waxaa u horreeya uu qabtaa wuu cadaydaa. Markuu cadaydo dabeeto waxyaabaha wejigiisa ka qaldan buu saxaa, hadduu iskuul tegayo iyo hadduu jaamacad tegayo, hadduu shaqo tegayaba. Markaynu taa ka nimaadno, dumarku way ka duwan yihiin habdhaqanka raggu ay u dhaqmaan marka xaqiiqatan laga hadlo. Sababta uga duwan waxa weeyaan inantu gayaan bay xaqiiq marka laga hadlo, dumarku inta badan runta far bay kaga gabadaanoo way ka meermeeraystaan, laakiin inantu kow markay yarta waxay ka soo bilowdaa nolosha gurigeedaba. Markay inuu yar yahay, inankuna kubad buu qaataa, inantuna guri bay yagleeshaa, oo macnaheedu yahay inay uba nooshahaynin, inay gayaankeeda isku qurxiso. Hadday hesho gayaankeedu ninkay guursadana, inay ninkeeda isku qurxiso. Taas lama diidan, waa arrin jirto xaqiiqa. Qurxintiiba haddaba laba noqotay. Qofna wuxuu u fahmay qurxintii inuu isagu midabkiisii bedelo, iscadeeyo, isqurxiyo, uu quruxtaa u biday. Waa choiceka biniaadmigu kala leeyahay. Qofna inuu nidaam kale isku qurxiyo ama wax aan jirhkiisii wax yeelahayn uu marsado, laakiin taasaa lagu kala duwan yahay. Xaqiiqda haddaba imika jirtaa, ma markii hore siday dawadu inagu soo gashay mise haatan sida wax loo fahmay habluhu u isticmaalaan? Markii hore bacay isku xuri jireen oo sidaa la sheegay, maxaa la dhahaa, waxay mari jireen sheeko dheer bay u soo mari jireen, laakiin imika waxaad moodaa inay fahmeen dhibteedii, qurxintiina aanay ka tegin. Gariimo heerbala oo boqolkiiba malaha 5 ama 2 ay kaga jirto whitening ay ku qoran tahay ay horta isticmaalaan. Wixii hadduu fakadayna systemkii maadaamay ka tagtay nidaamkeedii hore, hadday dayso, idinku waxaad ka fikiraysaan wejigeeda dhibaatada soo gaadhay iyo dhaawaca ku yimidee. Waxaa jira wax ka dambeeyo bahaynoon inta badan dadku aanay arkin. Hadduu qofkii noloshiisii hore uu samaystay, uu lahaa, Ilaahay uu abuuray, uu ka tago, tii dambe tiisiina uu ka tegey, tii uu doonayay inuu gaadho, hadduu markaa joojiyaba, waxaa ku imanaya foolxumo. Hadday qurux badnaydna ku timi, hadday fool xumaydna ay dhamal foolxumo ku sii noqonayso. Taasaa keenaysa marka inay hablihii ay sii wadaan arrintaasi. Anu waxaan leeyahay meel laga soo noqdo horta imkama joogaan mar haddaan roolalkii loo baahnaaye shareecadii islaamku aanay wacyigelin.
Nimada gacanta taagayay.
In yar iga raalli ahaada, in yar iga raalli ahaanay aan dhamaysto. Roolkii dowladda meesha ka maqan marka xaqiiq loo noqdo oo maxaa la dhahaa, sharci yaqaanadii ama golihii sharci dejinta oon ka soo saarin Shuruuc rasmi oo lagu dhaqmaayo maynaan gaarin wadamada ay sheegayaan qolyaha westernka ka yimi ee reer galbeedka soo arkay inay meelaha qaar baan laga saarayba. Marka maadaama inaan sharcigii jirin, caafimaadkii lagaga hadlayn, hablihiina ay ku talax tegeen oo arrintii meel laga soo noqda aanay jirin, xaqiiqatan in horta waxaan ka afeef dhiganaya inaan laysaflagaadeenoo waxbaa basariya iyo waxbaa nadaafadii ku liita iyo hablaha qaar baa ura iyo waxay yar noqonaysaa dhaleecayn aad u liidataa. Marka halka inaynaan gelin, waxaana kow ka ah oo number one kaan ku celcelinaya anigu inay raggu door bidaan. Qaarkood way igu raacsan yihiin oo kuma kala duwanin. Marka waxaan leeyahay horta bahashu hoosta ha ka soo bilaabanto.
Waa hagaag, waa hagaag. Adiga gacan aan ku sii.
Kow, iscadayntu waa midab guur yaa meelaan hadalka hore loo kaxaynin, ama waa balwad sida qaadkoo kalea. Haddaan anigu qaadka cuna idhahdo qaadku waa qayb ka mid quruxdayda, the logic maaha, ma ogtahay? Ama waan iska dhex arkay marka muraayada arkin murqaambo, is not logic. Kow, haddaba waxaa jiraan ku waadafaqsanaya inantan agaasimaha iyo Ugbaada Yar laba qodob baan aan u arkay iyo Axmed ba. Qodobada keenay habluhu is caddeeyaan laba qodob baa ugu waaweyn. Kow, inantu ina hablaha dhexdeeda aynigeeda ugu faanto. Hadda way castayba, haddana iyo casaanteeda mid ka sii badan aan buu Ilaahay tusay jeclaatay tii madoobada hadalkeeda badaawatay. Taasi inta soo soconaysa soo bedelaysay imanayso ta kale waa cimrigii waqti si markaa iyadu iskuga jinigeeda Laba, ragga iyo hadalka laga hayo, we are one man.
Waa hagaag.
Annaga ragga mas'uuliyadda qayb baan ka nahay xaqiiqada la tegaya.
Waay.
Sababtaan ku sheegaya, haddii shan hablood halkaas maraaca oo madow shantayda halkaa fadhino, no one qof ka daba hadlayo haasaabo u haasaabo kacaya ma jiro.
Adigu laftaadu ma doonaysaa gabadh madow mise gabadh aad midabkeedu aad bedeshaad u baahan?
Horta so waan ku imanaya, anu waan ku imanaya, waan ku imanaya, waan ku imanaya, laakiin aan taabta xaqiiqada.
Waay.
Marka waxay raggu waxay samaynayaan dumarkii midoobaa iyo dumarkii caddaaba haasaawihii uma cadaalad falamayaan, uma tixgelinayaan. Anu markaa beersan halkayga caawa anu inantaan la socdo, caawa inantaan la socdo way maqlaysaa.
Marka raggiiba ma cadcadee, maxaa kalifay?
Haddii tiraa waan is caddaynaya, waxaan ku dhaha ka daa, waan ku odhanaya simple way, ma ogtay? Taasaa keenaysa markaa hablihii midooba inay markaa imaadaan inay is caddeeyaan. Waxaana 20kii sano ugu dambeeyey ayay yimaadeen. Anu waxaan garan marka la dhahdo 2003dii ama 2004tii hablaha is caddeeya khaaq bay noqonayaan. I was remember, waan xasuustaa tutuusanadii. Haddaba waxa weeye arrin dhaqaalaha meesha ku jirta. Marka la joogo dhaqaalaha, marka laga hadlayo qaadka iyo dawooyinka la isku caddeeyo, waa laba balwadood oo dhaqaalaha dalka ku baxa.
Waa hagaag. Waay. Isii Cabdiraxmaan, waxaan doonayaa inaad fikirkiina iyo aaraadiina aad soo koobtaan.
Aad baa u mahadsantihiin sidaad inoogu casuunteen barnaamijkana. Bulshada qayb libaaxay kaga jirtaa. Haddii aanu fikirkayga u galo, saddex qodob ayaan ka hadlayaa. Qodob saddexdaa qodob waxa weeye qodobka koowaad oo ah diintu, maadaama dad islaama nahay, dee inagu waxaan leenahay xad aynaan dhaafi karin. Diinta islaamku maxay ka ogoshahay? Qodob dhaqankeenii hore soo jireenka ee Soomaalida maxay iyaduna ka yidhaahna ka ogoshahay? Qodobka saddexaad, caafimaad ahaan maxay keenaysaa? Diinta markaan eegno, falaa yuqayiru Allahu khalqa, qofkii midabkiisa bedela ee yidhaah kuma kalsooni midabkan Ilaahow aad ii siisay, dee qofkaas isaga Ilaahay buu ka hor yimi oo ma subxaan Allah. Qodobka labaad ee dhaqanka Soomaalida haddaynu u nimaadno, dee dad waxaynu hayn dhammaanteen kalarkaa madow ku wada faraxsan oo ku ogol, oo inantana weligeedaan looga tegi jirin intaasi way madowde, cidi guursan mayso. Qodobka saddexaad haddaanu imaado, asaguna ah waxaa kaloo ku jira dhaqaalihii, oo siduu inanka saaxiibkeen sheegay, waddamada Western Unionku maadaamay noqdeen role model oo lagu daydo oo dhaqan dibadda inooga yimid noqday, oo waxyaabaha uu keenay globalization impactiga saameynta uu keenay ka mid tahay inuu inankii ku daydo ciyaarihii Yurub joogay iyo dhaqankoodii iyo labiskoodii, inantiina inay dhaqankaa la soo waarido kale ku dayato waa qayb ka mid ah. Sidoo kale waddamadii reer galbeedku ganacsiyada waaweyn ee ay furteen sidii Africa market looga dhigi lahaa suuqgeyn, iyaduna waa qayb ka mid ah. Laakiin waxaa muhiima dowladda waddanka mas'uulka inay sharciyo ka soo saarto.
Waa hagaag. Waay.
Waa mahadsanta.
Ee intaanan dhiibin xildhibaan Raytana waxaan weydiin lahaa, dhowr jeer buu quruxda inagu soo celceliyey, quruxdaa inuu noo macneeyo, inuu hablaha saboorti garaynayo, hablaha iscaddeeya iyo inuu ka soo horjeedo.
Waay. Aad uu maqlaya. Waay.
Asalaamu calaykum. Walaalahaygii igu horreeyey baa intii badnayd sheegayoo inoo taataabtay, laakiin waxaan jecelahay anu inaan sheego oo ka daba tago arrin ah raggaa ku u sababaynaya maxaa ahayd dumarku is caddeeyaan.
Waay.
Anu taa shakhsiyan ma aaminsani. Sababta aan u aaminsanayna waxa weeye, waxaan aaminsanahay Dumarku sababta weyn ay isku caddeeyaan waxay tahay waa dhexdooda. Weliba waxa qayb ka sii abaan aaminsanahay sabankan aynu joogno social media ha isticmaalaan. Inanta waxaa laga yaabaa inay every day maxay ahayd gasho sawir gaara, inay shan ay isticmaasho social media, WhatsAppkii qayb ka yahay, Instagramkii, Facebookii, waxaas oo dhan. Marka waxaa qaybta ugu weyn ka abaan jecelahay sanadkan arrintaas. Sidoo kale waxaa jirta habluhu de hadday aaminsan yihiin ragga isku caddeeyaan, de maxay tahay sababta ugu weyn markaa inantiisa soo caddaysay inay inan madow u timaado anoo kale ah? Mar hadday inantii kharash soo gelinayso, isa soo caddaynayso oo iyadu teedii ka imanayso, sababta ugu weynay anigoo madow markaa ay u guursanaysaa de maxay tahay? Marka waxaad arkaysaa xataa mararka qaar hablaha is caddeeya way ka kalsooni liitaan hablahaan is Taasaan aaminsanahay.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay.
Qodobada ugu waaweyn ee sababa ama hablaha ku dhiirigeliya inay iscadeeyaan, kow horta rag waa ka kow, oo inantu waxaa jirta muraayadaha ay isku daawato. Muraayadaha ay isku daawanaysa ee ay inantu doonaysa inay iska dhex aragtaa bulshada ka imanayaan. Midika waa dookhii ragga ayay ka imanaysaa, midna suugaantii bay ka imanaysaa, midna dacaayadaha bulshada dhexdeeda ka jira ee la isla garanayo inay inantii muuqaal ahaan ay ka dhuumato oo aanay dacaayadahaas qaban ayaa iyadna jirta.
Labada kale marka laga tago, suugaan ahaan sidee uga dhex muuqanaysaa?
Suugaan ahaan waxay uga dhex muuqanaysaa, waxaa jirta waqtigii suugaanta waqtigii hore iyo tamaantu aad bay u kala duwan yihiin.
Waaga.
Waqtigii hore suugaanta la sameynayo xaqiiqadaa lagu salayn jiray, waa loo meel dayi jiray. Waxaynu aragnay inay masciideedka, midabka masciideedka la idhaayo oo aan ahayn midabkan ay habluhu doonayaanay u socdaan aan ahayn, inuu suugaanteena hore ku jiri jiray, laakiin hadda aanu ku jirin, oo iminka caano dhaya iyo midabo kale iyo waxyaabahaasi ay suugaanteena ku jiraan. Sidoo kale waxaa ka mid ah dacaayado iyaguna suugaanta ka mid ah oo dhinacii ii sheeg maahmaahyadiiya, oo iminka maahmaahda doqon iyo habeen baa madow. Inantii waxyaabahaas oo dhan inaanay qaban ayaaba inantii ay doonaysaa, oo dookhii ragga. Sidoo kale dookha ragguna isna qayb buu ka noqonayayo. Inantii waxay doonaysaa dookha ragga, raggu waxa ay jecel yihiin inay iyada ka muuqdaan, qayrkeedna ay kaga horumarto, si markaa ay uga dhex muuqato inta hareeraheega ah.
Waaga.
Waa mahadsan tahay Cali, kusoo dhib.
In yar raalli ahaad. Markaa laakiin waa lagu kala duwan yahay arrinta, oo maanta sida loo isticmaali jiray awal ay habluhu isku caddayn jireen iyo si ka duwan baa maanta laakiin jirta. Habluhuna labadaa way ku kala duwan yihiin oo inanta aqoonta leh ee waxbaratay ee fahmaysa waxaan saameynta uu iyada ku yeelanaya waxay isticmaalaysaa kuwa heerbalkaa ee imika jirta.
Waad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Iyada oo doodeenu ay noo socoto, dhinaca kale waxaa raggu inay iscadeeyaan iyo iyagoo madow inay gabadh cad doonaan, arrimahaasoo inta badan laga dhawaajiyey, maxaad ka leedihiin?
Horta raggu inay iscadeyn anigu horaan uga dabaasho waxaan idinka hadli maayo.
Laakiin sababtuna maxay?
Manaana arag nin
Oo waxaad leedahay ma jirtaad leedahay?
May, ma jirto. Waxaanay u jirin ninka raggaa waxa loogu talagalay inuu shaqo tago, inuu cadceedda maro.
Markaa ma waxaad leedahay, Caliyow, nin iscaddeeyaa maba jiraba totally baad saasaad leedahay?
Nin iscadeeya hadduu jiro, anigu waxaan qabaa inaanu shaqo tegin, inuu inan yahay guriga fadhiyayo. Waa hadduu jiraba. Haddii aanu jirinna cadceeddaas way dhibtaa dawadan. Mid baan rabay inaan ku darsado oo ah habluhu waxay kusoo celceliyeen waxaa la yidhahdo dabiiciga ama naturalka. Haddaba naturalu maxaa tahay? Waa su-aasha meesha taalla. Natural berigoor waxay ahaan jirtay burcadka, cusburka, huruudda iyo qasilka. Laakiin iminka natural dukaanka yaallaan arkay. Naturalka dukaanka yaallaa ma kii aynu sheegaynay iminka ka hadlaynay dawada ku jirtayba? Naturalo ma waxa tahay cusburkii baa tahay? Ma wax kaloo idinka laydigu talagalo gaar ah oo dumarka loogu talagalay ayaa jira? Marka naturalka waa in dib loogu noqdaa dabiiciga wax la yidhahdo.
Waad mahadsantahay.
Waxaan kaloo aan kusoo gebgabeynayaa mid ah halkuu ka yimi iscadayntu, xilli mayse bilaabantay? Waxay bilaabantay, haddii aan ku yaro daro, xilliga aroosyada. Arooskii berigii horeysay aroos la bilaabo ama ay hablu taash xidhaan ayaa inanta la odhan jiray bil baa la yaraa duugduugaya. Duugduugaas wax kale ma ahayn, waxba la marin jiray. Wixiibaa markii wixii ka baxeen ay waxay noqotay inantii midabkeedii isbedelaan. Taasaa kaliftay in lagu yidha bal hadda wixii ku yara celi, ku yara celi. Sheekadii sidii ayay noogu bilaabantay.
Waad mahadsantahay. Iyo magacaaga adoo sheegaya iyo waxaad adigu aad aaminsan tahay.
Magacaygu waa Najax Mustafe Maxamed. Haddaba haddaan usoo dhaadhaca hadalkaygu waxau yahay, hablaha iminka iscadaynaya maxaa u diiday in ay sida hooyooyinkood yihiin ama dheeha dhawankooda ka muuqdaa iyagana uga muuqan waayey oo ay u isticmaali waayeen alaabihii hore ay adeegsan jireen haweenkii hore? Sidoo kale waxaan sii raacinaya ana waqtigay ka faa'iidaysanaya, haweenka iminka haddaad ku buuqatid inanti tiyoo dhala iyadoo caruusada ayaa waxay qaadaysaa uur, waxaad ku tegaysaa dhakhtarka iyadoo umushay, kadib hooyadeedu ag fadhida. Inta badan hooyooyinka ayaa caawiya marka ay haweenka Soomaalida umulaan. Hooyadeedu ag fadhida ayaad arkaysaa halka ay gabadhii Soomaaliyeed ahayd Aw dhabankeedii tirmay kanay soona noqon umushi, ood moodid in ay sagaal dhashay iyadoo cunugii u horeeye dhashay, halka ay hooyadeedna dhabankeedu iftiimayo, labayntiina ay weli ka muuqato. Marka aanu fikirka waxaan qaba ah hablaha iscadeeyey maxuu si dhaqsiyo ah marka ay dhallaanka u horeeya ay helaan uu isku bedela midabkoodu?
Horta ugu horeyn laba qodob waa lasla waafaqayo, quruxda inaanay dee wax gaara lahayn. Magacayga Nuur Canjeex. Inaan quruxda horta wax gaara ahayn oo qof kastaba angal gaara kasoo istaagay waa lasla waafaqay. Sidoo kale inaan laisku talax tegin oo qofna qofka kale la aflagaadina waa lasla waafaqay. Laba midun baan ka daba tegaya. Inankan iga sarreeya wuxuu yidhi suugaanta ayaa inta badan hablihii hore yacni xaggaasay saameyn kaga yeelatay. Waxaan kuu sheegayaa hadda suugaantu markii hore, berigeenii hore waxaa jiri jiray hablaha casi way yaraayeen, qaliil bay ahaayeen, maariinka midabka la yidhaha aad u badnaa, maariin dhalaal xigaana inta badan laisku ammaani jiray hablaha. Iminkana waxaan aragnaa in hablihii madoobaa ama maariinka ay qaliil noqdeen oo casaankii uu batay oo iminka lagu raadinayay baluul. Midda kalena ka daba tegaana waxay tahay xilliga aroosyada. Xilliga aroosyada waa xilliga ugu badan 90% ay inantu iscadayso markay aqal gelayso, because of waxaa la odhanayaa la taliyayaal bay leedahay, manxiisaday leedahay, yacni isdhalaalidii waa la dhaafay, waa iscadee si aad toobka, maadaama toobku uu cad yahay adiguna aad madowdahay, aanaad ugu fool xumaanin, at least toobka kusoo dhadhawow. Marka xigta waxay tahay xagga ragga la yidhi ragga ka mas-uul ah. Anigu waa fikirkaa waan kasoo horjeedaayo, ma aaminsana inuu nin kasoo hor, yacni nin ka mas-uul yahay dumarka in iscadeeyaan, because of naftan adigaa leh, ninna mas-uulka ma aha. Hadday dhaawac ku yimaado iyo hadday xumaatay, hadday qayrantaba adiga weeyaan. Ninkani hadduu biri ka maalin kugu soo raacay inaad iscadaysay oo aad qurux badan tahay, kalarkaagii aad ka tagtay, waxaa horta laba khiyaamo waad gashay. Mar naftaadaad ka gashay khiyaamo, marna isagaad ka gashay. Isagu wuxuu ku haystaa inaad qof cad tahay, jiinkaagina waa madow. Ubad madow adoo cad baad u madow madow dhalaysa. Hadda la soco, ubad cad ma dhalaysid, dawadiina ilmahaagii caddaan ka dhigi mayse. Marka labaadna naftaada baad khiyaantayoo laba jeer haddii aad umul noqotid amaba ay duruufaha noloshu isbedelaan, waxa khasab ah dawadii iyo dhaqaalaheedii baa hoos u dhacaya, waad yara waayi kartaa.
Waad mahadsan tahay Nuura, waad mahadsan tahay.
Midabkaaga isbedeli karaa. Isna wuu kaa tegi karaa.
Warde iyo Ugbaadba waan usoo socdaa iyo hablahan kaleba. Hablahani inta badan waxay idinku eedeynayaan inaad ragun u nooshihiin oo weliba idinka oo rag isku cadaynaya haddana mid madow aad guursanaysaan. Bal maxay ku kala duwan yihiin?
Anu fikirka ah in nin laysku caddeeyo horta waan kasoo horjeedaa, because waxaan leeyahay shaksi ama waxaan ahay anigu qof gaar ah. Maanta qofta yacni way ka jirtaa horta caqabadaha iminka inagu soo siyaaday. Waxaa ka mid ah inuu ninku gabadhii caddaan ku raaco, sida gabadha iminka iga sarreysa ay kasoo dhawaajisay. Waxay tiri aabbaa dhalay, inan bay la dhalatay. Maanta hadduu mabda'aygu yahay inaan iscaddeeyo ama aan wax marsado, xataa haddii aad adigaagan iisoo hor istaagto, waxaan hubaa inaanan anu mabda'ayga ka noqonayn. Aabbo iyo waxan iyo waxan yacni ma qaban karaan, because qofkii isagii baa naftiisa xor u ah, wuxuu doonuu sameynaya. Maanta aabbayaal baa fadhiya, inamay nala fadhiya ay hablala dhasheen. Waxaa jira qaar maanta ka doodaya oo haddana walaalahood ismariyaan ama aabbayaal ay ubadkooda ismariyaan. Haddana eeg, qofkii ma oga yacni waxa ka dhacaya guriga. Yacni iminka waxay ka dhawaajisay gabdhaha inta ugu badani way qarsadaan. Horta ma aaminsanaanu fikirka ah waa la qarsadaa ama waxbaa la qarsadaa, because maanta aniga hooyadey hadday igu waafaqsan tahay inaan iscadeeyo ama anigu aan israado maanta iscadee, maanta dacdii kasoo horjeedsanaysaa ma jirto. Wax la qarsan karaaba maaha, waayo jirkaagiiad bedeshay ama aad caddaysay. Horta yacni iminkana mid baa inaga lunsan oo ah waxaynu ka fikiraynaa berigii hore bacaha la isku xidhi jiray. Iminka kariimaan soo saara, yacni chemical kuma jiro ma odhan karo, laakiin uu ku jiraa, laakiin sidii hore maaha, bac laysku xidhaya maaha. Laakiin gabadhii maxay tahay quruxdeedii? Iminka waxay idhahdeen gabadhu markay dhasho wuu isbedelayaa muuqaalkeedii, ama sagaal bay dhashay, hooyadeed lama muuqaal ahaanayso. Laakiin mid aan idiin sheego, maanta haddii aan natural ama yacni dawooyinkan chemicalku ku yaryahay ama aan isticmaalo, yacni quruxdayda un baan ka taliyey. Maanta haddaan sagaal dhalo iyo maanta haddaan afar dhalo, yacni ma kala ogaan karaysaan. Laga yaabaa maanta hablaha qaar u doodaya in
Marka waxaa leedahay baashi waa la casriyeeyo, bacdii iyo waxaa waa la
Haa, iminka civilization walbaan ku jirnaa, saan kuu sheegayba.
Sucaad.
Cali iyo su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, weli suuqa Hargeysa ma tagtay? Inamada iibiye alaabta weli mid madow ma ku aragtay? Dhammaantood maxaa wada caddeeyey? Tii haddaan ku noqdo halkaas, rag waxay ku caddeeyaan u sheeg ee dumarku ismariyaan, habluhu way xijaaban yihiin. Jirkeenna meesha qarsooni way ka caddahay meesha kale, laakiin isagu public u yaalayo in halkaas madowdahay waa la arkaya. Aan ku waxay noqotay Nin la isku cadaynaya, anigu miyaanan qof Ilaahay abuurtay ahayn? Miyaanan vision lahayn? Miyaanan mission lahayn? Qof maanan ahayn? Maanan anigu qofnimo, maan anigu qorshe samaysan karin inaan iscaddeeyo? Xataa iminka waxaan lahay inan tiraahdaa hablo waxay isku caddeeyaan ama waxa yarba inan iyadu iskeed isku caddaysay, taasi dee waa raganimo. Laakiin waxaan isku caddaysay aan calaf helo. Casiiska kuu qoray hadduu halkuu doono joogo waad helaysaa. Calafkana Ilaahay baa qaybiyey oo waa caleemadaad wado. Laakiin markaan ku mashquulo la ima guursanayo, inamada kale ka shekaan laygama soo daba kacay inantii. I don't care about. Anigu ma raba kaan soo daba kacayn, because anigu qof baan ahay qorshe leh. Waxay timid kalsoonidii. Hablihii 90% may ka bin magaaladii ku mareen cadceedoo kule amaba naqaab. Waxaa jirta hablo aanay arki karin ragga wejigooga dhabta ah. Maalinta qasil hadduu ku yidhaa maalin baan ku arkaya, qasil baa la marsanaya amaba naqaan baa la xidhanaya habeenkiina.
Maxaa ku kalifay?
Wejigeedi baa dhintay already, ma hor istaagi karto qofkii. Marka waa inay qasil marsataa maalin hadduu qofku kudhaan ku arko. Haddii uu habeen noqotona waa makeup oo habeen qurux baa la dhahdaa, oo habeenkaasoo keliya tinantaasi shidan tahay. Waxay noqotay inamadii bay noqotay. Anigu inamada horta eed ma saarayo, de waxbay kala doortaan ma odhanayo. Adigaa qofa oo nool oo taagan oo qorshe leh. Waxa tusaale inoo ah Jabuuti, maalimihii dhaweyd hablihii tegay showyadii Jabuuti, inamadeennu way wateen oo way siteen oo meel kastay dhigaan. Waa motivation. Anigu waan ku farxay because qasqaska, qasqas baa la yidhaha. Xildhibaan Reyto, anaa wixii kuu sheegay la isku daray. Qasqaska reer Jabuutigaana baray, iyagaa ina baray, laakiin way nagaga baxeen. Inagu halkii baan beri ku haynaa ilaa imika. Waxaan nahay dad aan horumar ka fikirin. Maxaan u noolahay anigu? Ilaahay muxuu ii abuuray? Ilaahay markaan caabudo kasokow, Ilaahay muxuu ii abuuray? Qof baan nahay dee nool. Ma nin baan u xidhanaya anigu noloshayda?
Waa mahadsantahay.
Isagu siduu jecel yahay Nuuray, in yar isug Nuuray, isagu siduu jecel yahay miyaan siduu jecel yahay uma noolaanaya. Anigu saan jecelahaan u noolaanaya. Ka aniga i rabaana wuxuu ku khasban yahay sidaan anigu
Waa hagaag.
Badbaadi xildhibaanka.
ahay.
Xildhibaankaasi.
Xildhibaanka, quruxda waxay nimadooda ku yidhaahdeen qurux baad ka sheekeynaysaa, ma hablahaad ku raacsan tahay inay wax ismariyaan?
Horta anigu marka ugu horeysa waxaan aaminsanahay falsafad la yidhaahdo quruxdu waa madow. Waan madoobahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna madow ay u badan yihiin. Haddana waxaa lagu tilmaamaa, maalin dhexdaasaan dhegeysanayay, 10-ka dal ee Afrikaanka ah ee gabdhahoodu ugu qurux badan yihiin, Soomaaliya number one ka ah. Soomaalidu waa number one. Kuma jiraan marka la tilmaamayo quruxda gabdhaha iscadeeyey, kuma jiraan, kuma jiraan. Waa gabdhaha caadiga ah, naturalka ah. Horta anigu quruxda taasaan u haystaa. Runtiina waa ogtihiinoo iminka gabdhaha madmadoobi dee tartanka quruxda adduunka way ka qayb galaan, wayna helaan. Quruxdu midab maaha. Haddii ay midab tahayna, anigu waxaan aaminsanahay midabkaa asmariga ah ee nooca aynu dee suugaanta ku gabiyi jirnay, ku heesi jirnay, ayaa adduunka ugu qurux badan. Waxaad ku garanaysaa siduu sheegayey sheikhu, waxay isticmaalaan dadka Yurubiyanka ee caddaankahay markay tegi qorax waayaan, bahalo ay galaan oo isku madoobeeyaan si ay brown midabkiinaasoo kale ay u yeeshaan. Horta anigu quruxda taasaan u aaminsanahay. Laakiin waxaan doonayaa inaan ka jawaabo
Su-aasha.
Su'aashii. Horta gabdhuhu waa xor, gabdhuhu waa xor. Lama odhan karo waxaa ha samayn iyo waxaa sameeya. Dowladdu ma odhan karto, sharcina ma odhan karo. Laakiin sharcigu muxuu khuseeyaa? Sharcigu wuxuu khuseeyaa wax kasta oo caafimaadkeedii wax yeelaya, bulshada caafimaadkiisa, bulshada caafimaadkeeda wax u dhimaya. Dowladda ayaa ku waajib tahay inay qabtaan oo ilaaliyaan.
Marka waxaad leedahay xor ba u tahay waxay doonto inay marsato.
Marka gabdhuhu, anigu kuma interfere garanayo, ma odhanayo, ma aaminsani gabadha cadi inay gabadha madow ka qurux badan tahay. Ma aaminsani. Anigu midabka madow baan runtii quruxda u haystaa, qof kalena si kale u haystaa.
Waxaan aaminsanahay inaan gabdhaha hadday dee isdhaldhalaalinayaan inaan lagu tiigaalin. Gabdhaha is caddaynayana waxaan odhan lahaa quruxdu meel kale ku jirtaa, inaad naftaada qurxiso, caqligaaga qurxiso. Quruxda ugu badani waxay ku jirtaa halkan maskaxda, waxay ku jirtaa dhaqanka iyo akhlaaqda, waxay ku jirtaa inaad wax akhrido, inaad wax barato, inaad maxaan ku rahdaa, qof shakhsiyad wanaagsan aada abuurto. Waqti badan ha ku luminina maxaan ku rahdaa makeup. Inkastoo uu laga maarmaan u yahay gabadh kasta adduunka meelay joogto.
Anigu horta ka soo horjeeda waxa la dhaho inamada sababa iyo hablaha sababa. Sheekadu waxa weeye waxay ka bilaabataa inanta yar markii dhalato hooyadeed sii ku barbaarisaa, ma garatay? So imka habluhu waxay lahaayeen shacabkan waa shacab dad ayagu yar bay hablihii ku soo korayaan ayagoo la caayayo, ma garatay? So marka la odhanayo intuu madowdahay ama waa lagu caayaya kalarkeeda ama dhararkeeda ama ilkaheeda, taas horta waa qalad. Ma fahansana hooyadan hadalkaa ku hadlaysaa inay inanteeda aslan fikraddii image maskaxdeeda ku abuurayso siday quruxda u eg tahay. Taas waa mid. Talabaadna maxaa la dhahaa, anu waxaan dareemayaa 100% intaan Hargeysa joogo, sanad baan jooga Hargeysa, waxaan dareemayaa inaa bulshadeennan wax raadinayaan, raggii dumarba, ma garatay? Lakin mawduuc imka wax weyn iscadayn waayeen. Habluhu waxbay raadinayaan, waxay ku marmarsoonayaana inamada awgood ya. So waxay raadinayaan aslan inay kalsooni iyo xornimo iyo dee inay baxaan bay rabaan, ma garatay? Fa waxa kale ay awoodaan ma jirto, ayagaa isku mashquulaya. Fa mushkiladda timaada xaggan waxa weeyaan ahayd imika in laga fahmo oo dadka la fahamsiiyo waxay tahay aslan kalsoonidu iyo quruxdu, leanno iyadoo yarbaa muctaqad qaldan ama fikir qaldan lagu abuuray. Deetana iskuulkuna kama hadlo, jaamacaddu kama hadasho, meelba kama hadashoba quruxdu waxay tahay, kalsoonidu waxay tahay. Deetana waxaa jirta carruurtu markay yar yihiin ay ku weynaadaan, inantu quruxdu waxay tahay waxaa lagu dhahaa inanta uun cunto kari iyo rag iyo nin guurso bas, sheekada dhamaatay. Fa iyadu waxay samaynaysaa wax kasta gacanteeda ku taala siday isku qurxiso oon isku caddeyso.
Laakiin si aad u aaminsan tahay adigu inaad kalarkii aad haysatidood madowdahayo quruxdu ay tahay aanay caddaanka ahayn, ayay hablahan kalena u aaminsan yihiin inay quruxdu caddaanka tahay. Marka Ma fikirkoodaad ka soo horjeeda?
Aaminsana. Kasoo horjeeda, لأنه أصلا fikirkoodu maaha fikir ayagu ay garanayaan, ma garatay?
Waad mahadsan tahay.
The thing is waxa weeyaan aan dhamaystin walaalo. Kalsoonidan ka hadlayo waxa weeyaan quruxdu waa laba shay: mid la arko iyo mid la dareemayo, yani mid qofka ku jirta bani aadanka. Tan maanta o dhan la cadeynayo, la hagaajinayo, way tegaysaa, beri way tegaysaa, laakiin ta runta ee dhabta la raadinayo waa ta qalbiga, ma garateen? Tan maxaa la dhahaa?
Noo soo koob warda.
Hay walaalo.
Weyn badannahay.
Kalsoonidu aad u muhiim tahay, waxay saameysaa bani aadamka noloshiisa o dhan bay saameysaa, yani tacliintiisa, aragtidiisa, socodkiisa, even xataa qofka bilaa kalsoonida waxaa laga arkaya iska ilow skinko, socodkiisa laga garanayo bilaa kalsooni yahay.
Waay, waa mahadsan tahay.
Waan soo koobaya. Horta faamilku hadallada hooyada odhanaysa oo badanka uma fiirsadaane saameyn taban bay ku yeelataa ilmaha, sida doqon baa tahay, waad madowdahay, dugul. Ani markaa ilaa dugula la odhan jiray iyo tii madood meeday. Marar badan baa jirto keligeedna qolka hoosta ka xidhaan ooyi jiray because madowgaa la wacay, xaafadda anaa ugu madow, bay iga wada cas yihiin. Tan kale agaasime waxay tiri kalsoonida ayaanu kala saarnaysa caddaynta. Agaasime, haddaa markaan muraayadda hor istaago aanan saa isku eegin odhan waan qurux badanahay, I am beautiful.
Qodob baan doonaya inaan xaqiijiyo, waanan ku taagan, waanan ku taagnaanaya. Kalsoonidu waa shay saddex baan adduunka bini'aadmiga aanay u sinayn. Farxadda dad lama wada siiyo, murugadana dad lama wada siiyo, kalsoonidana dhammaan ummaddu ma wada qabto marka xaqiiq loo noqdo. Waayo guryahoo dhamme hadday faraxsan yihiin in gaara murugood lama odhan, guryahoo dhamme hadday murugoonayaan in gaara farxa lama odhan. Oo waxyaabaha geeridu u timaadee loo murugoodo, farxaddu u timaad, kana u dhimanay kana u dhalanayo, gurina looga faraxsanya, gurina looga murugoonayo. Kalsooniduna taasaan qabaa. Bulshada Ilaahay abuuroo dhami kalsooni ma wada qabto, mana wada laha. Marka xaqiiq loo hadlo waa lagu kala badan yahay. Qaar baa kalsoonidu zero tahay, qaar bay kalsoonidu meel dhex maraysaa, qaar baan kalsooniba lahayn.
Marka Kalsoonidani
Kalsoonidan iyo horta hala kala saaro arrinta maanta aynu ka hadlayno.
Ma waxaynu imika ka hadlaynaa kalsooni kama hadlayno. Waa mahadsan tahay.
Yani kalsoonida ha lagu soo celceliye Nuuray. Marka waxaan leeyahay kalsoonidu kuma xidhna inaad iscadayso, kumana xidhna inaad midabkaaga haysato. Waa aragtida qofka.
Laakiin aragtida ah ay qabaan inaan
Aragtida ay dadku qabaan waxay tahay qaarkood bini'aadmigu inay rag isku caddeeyaan ma wada qabaan, laakiin gayaan bay inan waliba u feedhataa. Inan waloo guri joogaana gayaan buu Isku caynta boorinaya ma taqaannaa inuu dhaqaalo u samaysto oo ugu tala jiraa inuu inan guursado, inantuna nin geeyaana guursato.
Waaya.
Tay haddaba habluhu inta badan aan ugu celcelinayo raggaa ka mas'uula inay dumarku iscaddeeyaan baa waxaa oon rabaa inaan caddeeyo. Macnaheedu maaha in inanta ninun loo abuuray, way ka fishin badan tahay. Waan ku raacsanay saaxiibadeeda qaar inay yidhaahdaan ragga maaha uma iskuma caddeeyaane ee qofku si kale u nool yahay. Waa run, anigu nolol baan leeyahay, hooyaanahay, carruur baan dhalay, mabaadiida uu doonayo saygaygu uma taagnin, laakiin inaan isaga isku qurxiyo oo aan isku naashnaasho oo uu midab qurux badan maaha macnaheedu foolxumo weeyaan madowga. Anu taa uma jeedo. Macnaheeduna maaha caddaanku waa qurux, uma jeedo. Bini'aadmigana Ilaahay laba u abuuray, aan dhamaysta bilis intaa. Bini'aadmiga Ilaahay laba u abuuray, madow iyo caddaan baa laynoo kala abuuray. Laakiin mid baa timi laynagu soo waariday, arrin dhaqaalaa ku jirta, hablihii oo aragtidoodu arkay inay qurux bataan baa ku jirta, iyaga dhexdooda inay isku challenge gareeyaan baa ku jirta. Taan haddaba leeyahay raggaa ka mas'uula waxay tahay macnaheedu yahay inantu waxay isbiday inay geeyaankeed isku qurxiso, quruxdii baana halkaa la gashay. Arrimihiina imika way isbedeleenoo systemkii aynu ka ogeyn maaha. Hadday waqtiyada qaar jiri jireen, noloshu way isbedelaysaa, xadaarad baa la yimi, horumar baa imanaya, maalinba waxbaa imanaya. Waxaasna wuxuu ka yimi isbedelada adduunka ka jira in la jaan qaadino.
Waaga.
Tusaale yar oo gaaban, inamadu sibay u xiirtaan, inkastoona mawduuca ku jirin, haddana meel bay ka soo waarideen. Haddaba dhalaalkii dumarka maxay u arkeen arrimaha maykabka iyo inay iscaddeeyaan different baa u dhexeeya. Inanta iscaddaynaysaa waxay u aragtay sidan inanka geeyaanka inay ku soo jiidanayso. Marka taan u leeyahay anigu ragga ka mas'uula inay iscaddayso, iyadaa choicekeeda biday inay quruxtan u aragto.
Markaa xor bay u tahay baad leedahay inay iscadday. Waay.
Waa hagaag.
Saa inay inankii la sheekaysato ama ninkay doonayso inay guursataana sidan inuu raalli ka yahay bay aragtay marka la
Umal Khayr iyo hablaha kale.
Waa hagaag.
sheekaysanayo xaqiiqatan.
Waay.
Waa hagaag. Igu dhiib hablaha.
Inan kastoo cad waxaan ogahay amba aan anigu fikirkayga aan aaminsanahay inay ka soo jiidasho badan tahay hablaha kale. Waa aniga raygayga. Haddii laga hadlayo shakhsi ahaantan, inantu ma inankay ku soo jiidataa quruxdeedan mise inantu inankay dartii bay isku caddaysaa? Taa anigu waan ka soo horjeedaa oo shakhsi ahaantaydaan isku cadaynaya, shakhsi ahaantaydaan isku qurxinaya. Ka waran intuu inankani jeclaan lahaa naftayda haddaan jeclaado oon anigu naftayda qurxiyo 100% maanta haddaan la eego hablaha normalka amba hablahan caadiga ah, afar baa la dhihi karaya. Hablahan kale majoritygooda u badan yihiin. Haddii xaqiiqada gunta ugu dhaadhacno, way iswada caddeeyeen. Midda kale, inan kasta lacagteeda u geyn karaysaa, sax? Gabadh kastana choice bay leedahay. Maanta anigu haddaan jeclaado inaan madoobado, daw oo dhan farahan ka qaadaya. Xaqiiqatan anigu waan marsadaa, kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsanahay waxaan inaan anigu jecelahay oo hobigayga tay, dawadana aniga aan rabo, waxaan rabana laygama soo horjeedsan karo. Biyo waxay socdaanba meel godan bay iskugu yimaadaan. Anagu kama soo horjeedno inay dawadiina dhibaatyo saameyn badan jirhkayga ku yeelanayso, saameyn badan way noo keenaysaa, laakiin haddii ay choicekayga tahay, ka waran oo anagu jecelnahay, qof kastaaba wuxuu jecel yahay lagama hor yacni looma diidi karayo.
Waay.
Wasaarad ka ololeynaysa maalinta faraxalka, maxaa looga ololeyn waayey chemicalka oo ama waxaan dhibka keenay? Maxaa looga ololeyn waayey oo loo fahansiin waayey dadka hadday waxaani dhib u keenayaan? Dee waanu ka soo horjeednaa, waana la wada isticmaalayaa. Waxaan leeyahay
Waa hagaag. Igu dhiib inantaa kaa sarreysa microphone.
Imika iscadayntii dumarka hata kumeerka raggii xataa way soo galeen, raggii xataa way iscadaynaya, waa lagu xamanayaa. Raggeenii hore isku caddayn laguma xaman jirin, laakiin dumarkeenii waxay isticmaali jireen dabiici, waxayna haysteen dheehoogii iyo midabkoogii iyo quruxdoodii. Markaanu iscadaynta waan ka soo horjeestay, waan iska daaya, waxaan isticmaalaa dabiiciga. Dabiiciga ayaan ku dhiirigelinaya markaa inay isticmaalaan, oo sida maadaama oo iscadayntii aan waxba qurux ay kugu saameynaysaa ma jirto. Sankaaga waa sankaagii, afku waa afkaagii, adigii baa tahay, laakiin kalarkaagii baad bedeshay, kalarkaa doonaysana maad gaadhin, mid dhaxaa tagtay oo fool xun oo maxaa ku dhahay fin iyo madow iyo haar iyo wax walba yeeshay. Laakiin haddaad dabiici isticmaashid waxba yeelan maysid, dhalaalkaaga iyo dheehaaga iyo midabkaaga iyo quruxdaadii Soomaalida lagu yaqaanay aan lahayna. Markaa doodii waa la soo darmaystay, waxaan ku dhiirigelin lahaa in la isticmaalo dabiiciga.
Gabagabadii doodan ku jirnaa. Hay. Igu dhiib hablahan. Haddii laydin leeyahay caafimaadkiina uma wanaagsan oo laydiin nasteexaynayo, maxaad ku diidan tihiin wixii caafimaadkiina waxyeelaya inaad iska daysaan?
Midbaa jirta horta caafimaadkii wax waxyeelaya iyo wax kale. Weli anuu fikirkaan aaminsanaa xaggii iskuma inaan soo imanba. Weli idinku waxaad aaminsantahay iminka xaggan waxay ka dhawaajisay fin madow iyo haar iyo wax. Midaan kuu sheego, qofku waa siduu u isticmaalo. Hadday gabadhu aqoon leedahay ama ay tahay gabadh aqoon leh, waxay u isticmaashaa dawada ay marsanayso ama waxan ay marsanayso si caqligala ama possibility ay ku jirto. Haddaba aan kuu sheego, yacni ma yeelanaysid wax la yidhaahdo fin walaa waxba. Adigu laba cisho dukaankayga soo booqo walaal, anigaa ku siinaya dawo fiicane.
Waa hagaag. Waayahay, inamadaa siinaya. Haye, haye.
Anigu mid baan ku soo kobokobinaya koloo gabagabada la joogaayo. Inantaasaan Kelmad ka odhanaya, haddii kalarka hadda casaanka aad madow noqon lahayd, inaad sida hadda qurux badan kasii qurux badnaad oo logic ba noqon lahayd. Marka midabka leedahay muu kuma keenin quruxda, quruxda waxaa kuu keenay samaysa Alla uu kuu siiyey, taasi xaqiiqa. Marka ma agaasimahan mid baan leeyahay, agaasimo waxaan la qaba oo anigu godka sii sheegay waxa weeye, habluhu runta mar lagama laabanaye, dooda ugu weyn ee kalarkooda u guuriyeen waxa weeye hal laba kal laba doodu bay uun inay iyagu isku faanaan iyo inay markaa gayaankood anaga kusoo jiitaan.
Waa hagaag. Waa hagaag, waa yahay Cabdiraxmaan, igu dhiib gabagabadii.
Intaasoo kusoo
Maxaad idigoo soo gaabinaya, inagoo gabagabadii guntiga ku jirna gunaanadka?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta kow, hablaha waxaan kula talinayaa oon leeyahay, haddaanu ragnahay waxaanu jecelnahay hablaha kalarkoodii maariinka dhalaalka ee originalkaanu rabnaa. Welibana waxaanu ka doonanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inantaa u ololeysaa hablaha, aad baan ugu mahad celinayaa. Wixii hadda kadib way leysteynaysaa, taasaanu saboorti garanayna haddaanu ragnahay. Waxaa kaloo odhan lahaa hablaha u ololeynaya in la iscadeeyo oo la isqurxiyo, horta kow waxaan odhan lahaa adigu adiga ahaw, oo macnaheedu yahay horta kalsooni adigu yeelo, kadib ayaad u gudbi kartaa qof kale wax kusoo contribute garin kartaa. Laakiin adigii oo qof kale noloshaadii ka dhex arkaya tallaabo ma qaadi karta.
Waa hagaag, igu dhiib qofka ku xiga mikrofoonka, igu dhiib.
Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay dood waaba gabagabo. Waxaa maqlayay goorahan inantaagaas mehe walaashay baa tiriye qaabkii hore loo marsan jiray iminka looma marsaday tiro, gabdhuhu ma marsadaan. Anna waxaan leeyahay haddaad aaminsan tihiin gabdhuhu sidii hore uma marsadaan, oy raggu awal gabdhaha caddaanka ku raaci jireen, iminka haddaynu xaqiiqda taabanno raggu kuma raacaan hablaha iyadana iminka maxay ahaday inay dawada marsadaan. Haddaad magaalada Hargeysa gasho, Cabdirashiid, oo maanta tiraahdo inan iscadaysan ninkaad weydiiso war miyaad guursanaysaa, ninna ma ogola, xataa anigayga ha ahaade. Marka Taas iyaduna jirta.
Igu dhiib. Waayahay, igu dhiib.
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa raay ahaan, waxaynu dhinac ka istaagno keliya hablihii midabka madowga ah un baynu dhinac ka istaagnay, laakiin inanta ku dhalatay midabkeeda cad sidaas ayay ku qurux badantay, inanta ku dhalatay midabkeeda madowna sidaas ayay ku qurux badantay. Muhiimaddu waxa weeyaan uun in aanad marsan wax kimikalo caafimaadkaaga waxyeelaya, midka aad u dhalatay ee aad leedahayna sida ugu quruxda badan le aad u keergaraysid adigoon wax dhibaato ku keenay isticmaalin.
Aan idiga gudba, Cali, igu dhiib. Cali, waan idiga gudbaya marka.
Waad mahadsantihiin. Labuun baynu ka been sheegnay, in inanta ay tiri nin iskuma caddeeyo iyo inay inamadu yidhaahdo waxaanu ka helnaa hablaha madmadow. Labaduba waa been. Waxaa loo Inantuna inan bay isku caddaysaa, inankuna wuxuu jecel yahay inanta cad.
Marka waxaad leedahay inantu inan bay isku caddaynaysaa. Waa hagaag.
Inamadana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay laba kala daaya. Habla cascas baanu doonaynaa iyo habla iscadeeya ma doonayno. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waa hagaag.
Aniguna mid baan leeyahay, inamadaas ma jawaabaya. Waxa qofku wuxuu jecel yahay hubbigiisa inuu la socdo inan madow, haddana markuu la hadlayo amba ay haddana kuway shoppingka ka qaadayaan waa iyaga. Marka shoppingkan ma adeeg la soo iibinaya, way ogyihiin waxay dawo yihiin. Midda labaad,
Marka ma waxaad leedahay iyaga raggii baabay ka qaadayaan bal lacagta ku soo
dee haa, qofkii markuu shopping soo iibsanay imika waxay odhanaysaa shopping baan soo iibsanaya. De shoppingkii ilan waa dawo, wax kale maha. Marka shoppingka ilan maha dukaan loo soo adeegi, waa dawadii un de. Marka hablihiina wax isku qurxinaya inamadiina de hablihii cadaabi dooranaya.
Waa yahay, dhinaciina ka soo dhammaada.
Eg, waxaa tiraaday dumarku waxay isku cadaynayaan waa rag, ragguna dumarka cad bay doonayaan. Eg, horta qof walbaaba, Cali, wuxuu leeyahay choice uu isagu noloshiisa ku raacanayo. Maanta ani choicekayga waa inaan anu naftayda isku caddeeyo, yacni inaan anigu qurux bato. Yacni maanta adigoo nina naag madow waad jeclaan karaysaa, naag cadna waad jeclaan karaysaa, yacni waa ikhtiyaarka adiga ku yaala. Midda kale, agaasimadu say sheegtay, waxay naga kala qaldan laba: kalsoonidii iyo qofkii abilitygii uu lahaa inuu wax marsado. Horta kalsoonidii abilityga aynu kala saarno.
Waaye.
Bismillaah, horta waan ku raacsanahay.
Dooda waxaa iga hadhay wax 5 daqiiqo ka dhiman.
Waan ku raacsanahay Cabdiraxmaan. Waa sax sidaa uu ka dhawaajiyey. Maxaan ku dhahaa, ragguna way jecel nin inan madow jeceli ma jiro. Hadduu jecel yahayna, inantu maxay habeenka arooska u madoobaan weyde? Inan bilaa meekabo aroos ahoo la gelbinaya maa la arkay? Horta taasi ma dhacda. Taasina waa mid. Habluhuna ma jirtaa, maxaa horta loola yaabaa, maxaa loola yaabi waaye inanta, maxaan ku dhahaa?
Waad mahadsan tahay. Iigu dhiib inantan, magacaagana aad ii sheegay, adna magacaaga ii sheegay hadhow.
Walaa, magacaygu waa Naciimo Xaaji Yuusuf. Hal laba arrin baan anigu qabaa. Yaa kugu yidhi inantan iscaddaysa waa bilaa kalsooni? Anigoo kalsooni buuxda leh oo sharaf iyo karaamiyo cirdi leh, ka waran haddaan naftaydiina qurxiyoon anigu door biday inaan dawadan marsado oonan qurux badan oo ku qanacsanahay?
Laakiin waxaa jirta laidigu eedanaya inuu rajo ka qabtaan in caddaankaa raggu idigu soo raacaan.
Absolutely, taasi been maaha. Naag kasta waxay isu qurxinaysaa waa ninoo inamada maanta haddaanan labisnayn nina saa iima soo eegayo. Nin kastaaba quruxdayda iyo sharaftaydu eeganaya. Inan kastoo meeqaam iyo sharaf lana iyadaa karaamadeeda kor u qaadi karta, ama ha is caddayso ama sideeda kale ha isu soo saarto.
Waaga.
Adna magacaaga ii sheeg.
Walaal, aniga waxaan sheegaya kalsoonidan doonaya fasiro because I think ma la fahansana. Kalsoonidu waxa weeyaan maaha cirdi iyo sharaf maaha si inantu tiraahdayn. Waxa weeyaan kalsoonidu inaad adigu ku qanacsanaatid wuxuu Ilaahay ku siiyey, laakiin qanaacaddii waxaa lagaa bibiyey adigoo yar, waa lagaa masaxay, leanna ma fahansanid waxay tahay quruxdu.
Waaga.
Fa taasi bulshadii baa saameysay. Fa kalsoonidu waxa weeyaan inta badan waxay ku xidhan tahay inaad mar kasta is caddaynaysaa, madax baad arkaysaa, oo xagga wax madow ka soo baxay, okay, bal sii mari wax kale, ma dhammaanaysidba oo bar ku dhamaatay be.
Waayahay.
Hablaha inta badan iscadeeyana waxaan ku dhaho iscadeynta laga hadlay maaha in yaro cream masaday, waa iscadeyn la arkayo, xididkaaga la akhrin karo, dhakhtar kasta, qof kasta bartay dhakhtarnimo baranaya, garanaya.
Hablahaasna aynu kasoo dhammaano.
Garanaya xididka.
Anuu midun baan kusoo gabagabeynaya. Halku Cali ka dhawaajiyo uu yidhi habluhu wax isku caddeeyeen rag dartii. Ninkan aniga rabaa inaan isaga dartii isku caddeeyo, dee nin maaha anigii jecel, waa nin caafimaadkaygii duulimaad ku ah oo raba inuu aniga noloshaydii nafteydiiba galaafto. Midna aan waqtigii kaga faa'iidaystay. Waxaa lagu soo celceliyay habluhu waqtiga ugu badan is caddeeyeen waxa weeyaan waqtigu markuu soo dhawaado guurku. Hablaha is caddeeyo waqtigaasi dee guri baa la tegayaa, hablihii iyada laftarkeyga waxay noqonaysaa laba kala midab, dushii sarena way ka cadaanaysaa, hoostina way ka madoobaanaysaa. Ninkaad rabtay isaga dartiisa inaad isku cadaysaaba isaga laftarkiisa ka argagaxay, kud yaroo meel soo fadhiyaad noqonaysaa. Wax ku odhanaya halkii sarena waad ka cadda, halkii hoosena waad ka madowday. Marka waxaan odhanaya kalsoonida ina walba inanta ka kalsooni badan tahay ay midabkeeda ka
Waa hagaag. Talada ugu dambeysa maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta in yar baan ku noqonaya, doqon iyo habeen madow baan ku noqonaya. Habeenku cilmi buu madow yahay, aniguna fariid baan ahay because proud baan isku ahay, waan isku qanacsanahay. Kalsoonida ayaanay la sheegayna waa inaad sidaa tahay ku qanacsan tahay. Awal waxaana loo bixin jiray imika marka la mala waxa idinku habla cascas cad wax lagu amaanaa dhiindhiin yartu dhiindhiin. Annaga waxaana lagu ammaani jiray wax masciideed, waxaa tahay masciideed maariin dhalaal xiga.
Soo lama oran jirin casaan qurux kama qatan?
Casaan qurux kama qatana waxay ahayd maahmaaha beenoobay. Anigu waan madoobay, waana qurux badan because anaa proud ku ah. Qanacsanaanta waxani weeyaan xalkii bay timid. Xalku waxa weeyaan horta inaan anigu naftayda u sheego inaan ahay the best.
Waa hagaag.
Qofka anigu qofnimadaydan inaan qiro waxa weeyaan xalka talabaad. Hablaha maanta haddaynu Nuura ay waraysi ka qaadno, dhammaantood dawa marsa, 70% way qoomameynayaan. Waxay taagan yihiin, aniga waxay ku dhahdaan, yaa kuu sheegay Sucaad inaad kalarkaaga sii haysato?
Waa hagaag, waad mahadsantay xildhibaan Reyt. Muxuu yahay talada ugu dambeysa jeedinaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu horta saddex qodob baan tala kusoo jeedinaya.
Waa hagaag.
Marka ugu horeysa waxaan aaminsanahay wixii dadka horta gabadha halkaa fadhidiya, ta halkaa fadhidiya, ta halkaa fadhidiya, ta maqan, fayaqabkooda iyo caafimaadkooda dowladda ka mas-uula. Wax kasta oo waxyeelaya in ay dowladdu tallaabo ka qaado weeye. Wax kani maaha wax innaga ina khuseeya, waa adduunka oo dhan. Waa kii hadda ka sheekeynayey Jamaal ka sheekeynayey. Ma suurtowdo in dawooyinka halkan lagu iibiyo dee Sweden ama UK ama si free loogu iibiyo, loogu isticmaalo.
Laakiin idinkaa golihii fadhiyey 15 sannadood, waxaad wax uga qaban weyday inaad uga soo saari weyday?
Let me finish. Andhameeyo. Principle guud baa jira. Baarlamanku dawo yar oo la ismariyo sharci kama soo saaro. Sharciga uu soo saaraa waxa weeye oo yaalla waxa weeye wax kasta oo fayaqabka iyo bidqabka dadka wax yeelaya ama wax u dhimaya waa in tallaabo laga qaadaa. Wasaaradda caafimaadkana markay dawooyinka iyo waxaa timaado u qaabilsan. Anu waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadku xil ha iska saarto in la joojiyo dawooyinka noocaasa. Wait a minute, let me finish.
Waa hagaag.
Ko qodobkaas waa qodob. Laba, gabdhaha iscaddeeya waxaan leeyahay laba shay. Xaq baa u leedihiin, xor baa u tihiin inaa marsataan wixii aa is leedihiin inaa waa ku qurux badnaanaysaan, sidaa quruxda idinku u haysataan. In laydinku kantaroolana anigu ma jecli, laakiin wixii caafimaadkiina iyo jidhkiina wax yeelaya inaad ka fikirtaan weeyaan. Dawooyinka kani Maaha dawooyin cosmetics, maaha dawooyin loogu talagalay in la isku qurxiyo maaha. Waa dawooyin, waa antibiotics, waa dawooyin loogu talagalay in wax lagu daweeyo, cudurro lagu daweeyo. Ha isticmaalina ee wixii kale a isticmaalaysaan isticmaala ayaan leeyahay.
Waa hagaag.
Bulshada kalena waxaan leeyahay, waxay u baahan tahay arrintan wacyigelin bay u baahan tahay, in laga wacyigeliyo, in laga ololeeyo, in haddii bidmaayo dhakhaatiirtu specially ay ka hadlaan, oo dhakhaatiirta skinka iyo dhakhaatiirta kaleba ay ka hadlaan. Waayo sida muuqata haddeerto gabdhuhu iyagoo yareer bay bilaabayaan, wax badan ma garanayaan damageka u geysanaysa. Hadhowto markay isticmaashana meel ay ka soo noqoto ma haysato. The damage is done. Oo dhibaatada way ku dhacday, dhibaatada way ku dhacday.
Waa hagaag, waayo xildhibaan.
Marka in laga wacyigeliyo ayaa loo baahan yahay.
Aad baa umahadsan xildhibaan. Sheekh Axmed, 20 sekan adigoo haysta, maxaa xal?
Waxaan ku soo xalku wuxuu horta noqonayaa waan soo gabagabeynayaa.
Soo koob Sheekh Axmed, waqtigaanu ku yar.
Xalku wuxuu noqonayaa horta eedda inaan labada dhinac dhinacna la saarin, maadaama inaan xog cilmi baadhis aynaan haynin odhanaysa gabadha waxay isku caddaysaa kalsooni dare iyada haysata iyo wax dibadda ka yimid oo ninkaas sabab u ah. Labadaa daraf cilmi baadhis sheegaysa haddaanay jirin, horta dhinacna inagu eedda saari mayno. Xalka u dambeeyana wuxuu noqonayaa wacyigelinta in la badiyo, barnaamijyadan la sii kordhiyo.
Waa mahadsantay Jamaal.
Jamaal.
Waxay u muuqato horta inay tahay dhibaato bulshada haysata, social problem baa markaas kale la. Marka dhibaatada bulshada haysata in la isku riixriixana dantaa ku lunta. Middan waan ka soo horjeeda xildhibaanku inuu yidhahdo xor bay u yihiin. Waxyaabaha shareecada islaamkana ay ilaaliso, dowladuhuna sameeya, waxa weeye in dadka wixii dhib ku haya laga celiyo. Shareecadu waxay ilaalisaa nafta iyo maalkii bay ilaalisaa. Wixii dhib ku haya in laga celiyo. Marka waa run wasaaradda okay, waay haddaba haddaba marka inay laakiin iyada qudheeda waxaa muhiima in la ogaado xorriyaddu inay xad leedahay. Xorriyaddu maaha in adiga ku jiiro kale, xorriyaddu xad bay leedahay, waana inay dowladda markaa meesha ka mas'uulka maca baarlamankeedu uu ka mas'uul noqdo dadkan inuu fayadhowrkiisa ilaaliyo. Isla markaa anugu kolley waxaan haddaan imaado insha Allah waan iman doonaa, waxaan ka soo saari doonaa sharci caddaynaya specifically ama si cad u sheegaya dawadaas, dawooyinka nooca noocaas inay khatar ku yihiin dadka.
Iqbaal, 10 sekan.
Horta guntii iyo gunaanadkii xalka waxaan u arkaa anu horta quruxda qaab gaara male, waa abuurta Ale. Qof kastuu Ilaahay abuuro qurux badan, gaabno, buurno, madoobo, casow. Horta abuurta Ilaahay waa qurux badan, curyaan ahow, dheerow, gaabnow. In dugsiyada hablaha horta lagu jeclaysiyo abuurta Ale, in qaabkan uu Ilaahay ku abuuray inuu qurux badan yahay. Horta number one waa in dugsiyada lagu dhiga oo aan science iyo maths un lagu dhigin. Horta waa in nafti rabitaanka naftaada waa inaad ka horreysiisaa rabitaanka dadka, dadku sidai u arkaan iyo waxyaabahaas oo dhan. Ta u dambaysa caafimaadka horta waa inuu qofku u turaa, caafimaadka muhiima waayo kaa lama helo.
Waad mahadsan.
Dawada la marsanayo waxay leedahay waxyaabo ka saaraysa jirka oo qoraxda naga ilaalinaysa oo cause garanaysa skin cancer, yani walciyaadu billah, ma garatay? Talabaadna waxaa jirta cinaad maaha iyo waxaas ku qasbaysaan maaha aad aad ugu dhegan tahay, ma garatay? Waa jirkaagii, waa lagu wacyigelinayaa fikradda kaa qaldan ee lagugu soo abuuray ee quruxdu waxay tahay fahan adigoona dagaalamin. Waxaan kula talinaya wallahi inan kasta marsata suntaas marsata, ilaan waa sun, ilaan waa wax fiicane. Waxaa marsata waxaan doon kula taliyo haadha naftaada baadh, ha ku baadhin araggaaga, ku baadh waxa guud ahaan, jimicso, cunto fiican samee, dhoof, wax badan baa lagu jirta oo lagu barto nafta insha Allah.
Ayaan Cabdi. Waa hagaag.
Aragtidayda anu dadka iscadeeyay marka horena waan idiin sheegay, kalarkayga baan haystaa, laakiin waan taageeraya. Sababtaan u taageerayaa dee caddaankii baa batay, soo maaha? Marka lama kala garanayo, inkastoo dadka khibradda leh ay kala gartaan inaad iscadaysay taan iscadayn. Waxaan anigu taaganahay hablihii maadaamay tan galeen oy noloshoodii san u bedeleen, haatan meel laga soo noqda aanay jirin. Muhiimaddu maaha in wax qasab lagu saari kara maaha, wacyigelin badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in dadkii in badan laga wacyigeliyo. Waxay u baahan tahay inaan cidna la dhalin, madowgiina aan la dhalinin, caddaankiina aan la dhalin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaanba ka qaybgalayaasha barnaamijkeena caawa ee falanqaynta toddobaadka oo ku saabsanaa hablaha Soomaalidu sababaha isku caddeeyaan iyo weliba waxyaabaha ku kalifa. Barnaamijkan intaasi ayaan ku soo gabagabaynaa, waxaana barnaamijka idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Nuure Maxamed Nuur. Dhammaantay intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, dhammaantay waxaad iga teganaa asalaamu allahu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.